عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkan iyo casharadii hore lasoo dhaafay waxaa u malaysaa silsilado isku xiran inay yihiin. Aan Ilaahayna ka rajaynayna silsiladahaas si fiican noogu dhammaato, yani waxyaabo badan oo naga qarsoonaa inaan fahmayno xaqiiqada keentay muslimiinta inay iskhilaafaan, inay kala daataan oo guruubyo tiro badan oo kala baxaan oo isgaalaysiiyaan oo dhexdooda naceeb ka abuuranto. Waxyaabaha keenay xaqiiqadeeda, qofka cudurka haduu fahmo asalkiisa meeshuu ka yimid, wuxuu ku dadaalaa markaa daaweyntii. Laakiin cudurka haddaadanba ogeyn, see ku daaweyn kartaa? Marka annaga waxaan u baahanahay cilada asalkeeda meesha ay ka timid inaan ogaano, kadibna si aan maaragtay daawadii u helno. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xusni niyada wanaag iyadoo ka ah ama jacayl diinta u qabaan ay ka tahay, anigii xataa ku dadaalaya sidaan ay ii arkaan inaan kala sii daadintii aan sii badinayo, dabkii inaan baansiin kusii shubayo, anigoo ugu talagalay inaan maaragtay biyo ku shubo. Laakiin bini aadan aan ahay, waa dhici kartaa in maaragtay inay khaladkaas iga dhacaan. Laakiin waxaa waajib igu noqotay sida aniga islaamka aan u fahamsanahay inaan dadkiina maaragtay aan ugu gudbiyo. Marka casharadii ugu horreysa waxaan ka bilownay xukunka ku saabsanaa murtadka. Waxaan caddaynay Qur'aanka inuu qabo qofka murtadka ah inaan la dilaynin, inuu xor u yahay. Waxaanse caddaynay axaadiista qaar ka mid ah oo nabigan loo nisbeeyey inay ku xukuntay murtadkii dil. Qaarkoodana waa ka wada hadalnay. Kadib su-aashiis weydiinta waxay noqotay: Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma awood ayuu leeyahay inuu shareeco la yimaado oo Qur-aanka ka duwan, mise Qur-aanka inuu hoggaansanaado? Marka cashirka hore waxaan ku sharaxnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa rasuul loo soo waxyooday ee uu hoggaansanaanayay mabaadi'da Qur-aanka, bini aadamna inuu ahaa waxyaaba isaga u gaar ahaa inay jireen, ijtihaad inuu la imaan jiray, ijtihaadkiisa mararka qaarkood ay khaldami jireen oo uu Qur-aanka sixi jiray. Su-aasha marka meesha ka dhalanaysa waxay tahay, hadday sidaas ay tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam awood ma u leeyahay inuu la yimaado axaadiis oo ka duwan Qur-aankii, iyadoo aad arkaysid axaadiistiisa qaar ka mid ah inay Qur-aanka waafaqsan yihiin, qaar ka mid ahna inay Qur-aanka wax ka mid sii sharxayaan, qaar ka mid ahna shareeco dheeraad ah inay Qur-aanka kusoo kordhisay, qaar ka mid ah iyaga inay iska hor imaanayaan, qaar ka mid ahna Qur-aanka inay ka hor imaanayaan? Tiya marka waxay keeni kartaa kuweeshano badan, su-aalo badan meesha inay ka dhalato. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? Tii marka waxay abuurtay dad qaarna u hoggaansan naska, hadduu yiri nabiga calayh salaam ayaa laga soo wariyey, wuxuu doonaba ha ahaado, waa inaan u dagaalamaa, xataa hadduu ku yahay Qur-aanka wax kasoo horjeedo. Opposite kalena waxaa ka dhashay dad lagu magacaabo Qur'aaniyiin oo yirahda: annaga axaadiis wax la yiraahdo dhan ba ma qaadanayno, Qur-aan keliya ayaan qaadanayna. Maxaa marka daliil ku ah in Qur-aanka keliya aad qaadanaysid, ama maxaa daliil ku ah in aad axaadiistii nabiga aad qaadan kartid? Yani aniga shaksiyan ra'yiga aan ku qanacsanahay waxa weeyaan fikraddan Qur'aaniyiinta lagu magacaabo fikrad khaldan inay tahay, oo fikrad dhutinaysana inay tahay, macquul aana ahayn, caasinimana ay tahay. Qolyo walba, dad walba sidoodaba dadkooda dadaalay far lagu tilmaamo raad ayay ka tagaan. Nabiga ka hor waxaa jiri jiray masalan Cantar bin Shadaad, buug dhan oo qabaa Diiwaan Cantara, geesinimadiis, haleynimadiis, dagaalka. Waxaa jiray Imru Qays. Qolo walba way qabaan dad xikmad leh, falaasifa ayaa jirtay oo bugaag ka tageen. Nebiga oo khayru khalqillaah ah ee door weyn ku lahaa, oo xataa kaatibkii Maraykanka ahaa, waxaan umaleynaya French Washington, buuggii uu qoray oo leeyahay yani dadka waaray, magacooda waaray waa 100 qofood, waxaana ugu horeeya Maxamed. Marka nin Xataa dadka aan muslimiintaan ugu tagay, muslimkii inuu inkaro, yidhaahdo aniga axaadiistiisa ma qaadanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani taa waxaan arkaa inay caasinimo tahay, macquulna aysan ahayn, fikrad dhutinaysana inay tahay. Sidaa daraaddeed, laakiin maxaa caddaynaya axaadiistii nabiga in la qaadan karo? Culamada qaar adilay soo daliishadeen. Daliil waxaa jirtay axadii hore aan ka hadlay, ay yidhaahdeen masalan "Waanzalna ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim", yani kitaabka waan kugu soo dejinay si aad dadka ugu caddaysid. Marka si ugu caddaynaya nabigeena alay slam, waxay yidhahdeen waa inuu axaadiis la yimaada. Taana waxaan niri waxaa radinaysa aayaadka kale qur-aanka ahaa. Jamhuurka hadday sidaa yidhahdeen, xataa qur-aanka laakiin wuxuu leeyahay tibyaanan likulli shay, yani xataa ta'tiyahum albayina rasuulu min Allahi yatlu. Bayaanku nabigeena sameynaya inay tahay qiraa'adii, inuu akrinayo qur-aankii aysan ahayn, laakiin wax dheeraad inuu qur-aanka ku daray. Taa marka waxaan niri yani daliil xoog le ma aha. Daliisha labaad oo soo daliishaday imaamkayga aan jeclahay, Imaam Shaafici, uu yidhi alxikma. Ilah qur-aanku wuxuu ku yidhi "Waanzalna calayka alkitaaba walxikma", waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilah wuxuu kugu soo dejiyey kitaabkii iyo xikmadii. "Wadkurna maa yutla fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma", kitaab aayaadka Ilaahay iyo xikmadii akhriya, markii Ilaahay umulmuminiinta oo amray. Marka waaw wuxuu ku caddaynayo yiri Imaam Shaafici almugaayara, inay kala duwan yihiin kitaabka iyo xikmadii. Xikmadii marka waxay noqonaysaa, uu yidhi, yani axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay tahay. Sidaa daraaddeed axaadiista marka culamada qaar waxay gaarsiiyeen, iyagoo asaaskaas qaadanayo hadalkaas uu yiri Imaam Shaafici, xadiiskii inuu gaarsiin yahay martabad sida qur-aanka oo kale ah. Yani qur-aanka oo kugu soo dejinay, axaadiistiina oo kugu soo dejinay. Waanzala Allahu calayka, ilahi wuxuu kugu soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii, iyo walxikmata, iyo axaadiistii. Sidaa daraaddeed xadiiskii wuxuu la mid yahay qur-aanka, wuxuu awood u leeyahay qur-aanka inuu la tartamo, wuxuu awood u leeyahay qur-aanka inuu nasakho. Qaar badan ayaa ma aragta sidaa qaba. Aniga sheekhayga Imaam Shaafici taas oo ku khilaafsanahay. Qofkan waxaa fiican inuu tacasub wax la yihahdo ka xoroobo, xor ahaado, caqligiisan xor ahaado, oo maaragtay qur-aanka si fiican u fiiriyo. Imaam walbo meesha doona cilmiga ka gaaro waa bini aadam dadaalay. Adiga markaa ku dul seexatid, culeys ayaad saartay, goboldhig ayuu ku sameeyey dadaalkiisa, meesha inaad kasii wadid ayay ahayd. Laakiin anaga cagsi waxaan sameynaa badanaa, imadeen oo ku dul seexanaa, waxaana leenahay iyaga ayaan dhowrayna, waxaa laga ayaga inaan dulminayno. Marka Imaam Shaafici markuu yiri xikmad, macnaha waxa weeyaan almugaayara. Waaw wuxuu ku caddaynaya inay mugaayaro tahay. Qur-aanka meelo badan waxaa ku arkaysaa waaway ku jiro, yani tilka aayaat lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Waaw soo kuma jiro? Aayaat lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Qur-aanka iyo kitaabka marka laba may kala yihiin? Waa isla kii un, soo ma aha? Tilka aayaat lqur'aani wa kitaabin mubiin, aayaadkii qur-aanka iyo ina anzalna fiihi hudan wa nuurun waa mubaarak. Waxaa arkaysaa wa meelo badan ku jirto, laakiin halkii wax laga hadlayo. Marka waawgaas mar walba kuma caddeeya mugaayaro inuu yahay, laakiin wuxuu ku caddeeyaa ijlaal inuu yahay shaygii in maaragta qiimo usa. Markaad tidhahda qofkaas hebel waa libaax, waa deeqsi, yani qofka waxaa ku adiga waxaa tahay libaax iyo deeqsi iyo wax, qofkii unbaad ammaantay, laakiin halkii qof baa ka hadashay, soo ma aha? Marka markii Ilaahay subxaana watacaala xikmad yiraahday, isla kitaabkii unbuu ka waday ee kama wadin axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waxay noqonaysaa ahlu kitaabta xataa in maaragtay xikmad la siiyey, oo aayado badan Ilahay qur-aan ku sheegaya ina maaragtay xikmad siiyey. Waxaad arkaysaa qofaan rasuul ahayn inuu Ilahay xikmad siiyey, "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata". Haddana waxaad arkaysaa dad kale khalqiga caadi inuu Ilahay xikmad siinaya, yu'ti alxikmata man yashaa. Marka xikmad ma noqoto yani mar walbo axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin xikmad yani waxay ka mid tahay qur'aankii. Markaa qur-aanka aan sii fiiriyen, waxaa arkaysaa xikmad inay badanaa ku timaado aayadaha ku caddaynaya inay waxyaaba qaar kaa reebaan, inay waxyaaba qaar ay kaa xaaraantimeen, kaa mamnuucaan. Laba sibo: mid oo ah luqadda carabiga, xikma yani waxay ka socotaa almanci, reebid. Xakamat idaab bay ku magacaabaan caynaanka xoolaha lagu xiro, tii in lagu xukminayo, yani markay rabaan inay si fakadaan lagu celin karay. Gabyaagii hore carabta ka mid ahaa jaahiliyada waxaa oran jiray: "Abani Xaniifata axkimuu sufahaa'akum inii akhaafu calaykum an aqdaba." Reer Bani Xaniifa, axkimuu, celiya dadkiina caqliga gaaban, Sababto ah xadgudubka hadday sii wadaan waxaan ka baqaya inaan ku caroodo aan iga dhambaabi'iyo. Marka muxuu isticmaalay xikma, soo ma aha? Sidoo kale markaa akrinaysid Suurat Lisraa, aayado badan waxay ku timid ka reebid. Laa tajcal maca Allahi, laa tajcal reebid, soo ma aha? Ha u yeelin maca Allah ilahan aakhara fatuqcuda madmuuma makhduula. Laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, gacantaada bakiil ha noqon qof. Walaa tabsutha, aadna ha gacan furnaane. Ina rabbaka. Walaa taqtuluu awlaadakum, isla aayaadkii waa, caruurtiin ha u dilina, khashyata imlaaqin, adigoo ka baqaya faqrinimo. Ina qatlahum kana khata'an kabiira. Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada, reebid, soo ma aha? Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad. Walaa taqrabuu maala alyatiimi, isla aayaadkii waa, qofka agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina. Walaa taqrabu maala alyatiimi xata ila balatihi axsan xataa yabluga ashuddah waawfu lkayla ina alkayla kana. Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfuaada kulu ulaika kana mas'uula. Walaa tamshi fi lardi maraxan, ha noqon qof isla weyni ku jirto adduunka markuu soconayo maarag isqaadqaadayo. Kulu dalika kana sayu cinda rabbika makruha. Muxuu Ilahi ku khatimay? Dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Taas waa xikmadu Ilahi kuu waxyooday. Aayaadkaas oo dhan waxay ku caddeeyeen nawaahi, sama waxyaabo lagaa reebay. Taas ayaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay maaragtay xikmad tahay. Saa daraad marka aayaddii koowaad iyo aayaddan kaleba ma noqoto daliil adag oo loo daliishan karo in axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay na amray inaan u hoggaansanaano. Laakiin Qur-aanka waxaad ku arkaysaa aayado badan oo ku caddaynaya in Ilaahay na amrayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan u hoggaansanaano. Ilahay wuxuu leeyahay masalan: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Kii ateeco rasuulka wuxuu ateecay Ilaahay. Man yutic arasuul faqad ataaca Allah, min adaati shart wey. Shard Ilahi wax kugu xiray si aad Ilahay u adeecdid waa inaad amarkii rasuulka qaadataa oo hoggaansanaataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Meelaha ugu adagay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadii mu'miniin ah, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, awaamirtiisa qaata. Warasuul hadduu odhan lahaa, waxaa la odhan lahaa ataacadan waxay ku xiran tahay ti Ilaahay, soo ma aha? Atiicu Allaha wa atiicu rasuul, nebigana ateeca. Yani taaca waxaa la siiyey u gaar ah. Laba qofood ayaad meel u dirtay, dadkii waxaa ku tiri waxaa idin soo diray Cabdiraxmaan Ciise iyo masalan Cabdulqaadir. Cabdiraxmaanna amarkiisa qaata, Cabdulqaadirna amarkiisa qaata. Macnaha maxay tahay? Labadoodaba taaco waxay leeyihiin oo xor u yihiin, soo ma aha? Laakiin haddaad tirahda Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir waa isoo raacsiiye, laakiin Cabdiraxmaan tiisa qaata, Cabdiraxmaan keliya noqonaysa, kan wuxuu noqonaa keliya kii soo raacay kaalmeynaya, soo ma aha? Ilahay marka wuxuu yidhi wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula, ma uusan oran wa atiicu uli lamri minkum, laakiin wuxuu yidhi wa uli lamri minkum, madaxdiina. Madaxda goormaa la ateeci karaa? Markay u hoggaansamaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Laakiin hadday ku caasiyaan taaco ma laha markaas. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahi wuxuu siiyey taaca mustaqila ka baxsan tii Ilaahay. Ilahay Qur-aan ku sheegay wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Aayad kale wuxuu leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Yani ha iska ilaaliyaan kuwa khilaafahay amarkii nebiga, amarkii Ilahay ma oran. Aayaddaas waxay ku caddaysay nabigana wax amri kara, soo ma aha? Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ilahay isagaas ku dhaaranayo, ma rumaynayo ilaa dadka adiga ku yimaadaan inaad xukuntid wixii dhexdooda maray. Aayadahaas iyo aayado badan, yaa laytana atacna Allah wa atacna rasuul yowma alqiyaama, dadka cadaabta galay maxaa, yaa laytana, waxaan jeclaan lahayn inaan Ilaahay ateecno iyo rasuulkiisana Ilahay, iyo rasuulka Ilahay inaan ateecno. Marka aayadahaas waxay ku caddaynayaan, iyo haddaan sii wado waqtigaa kusii dhammaanayo, in daacadii rasuulka in Qur-aanka lagu sheegay. Laba aayad kalena waxay ku caddaynayaan asbaabtii. Mid Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi maadaama bayinaat inuu Qur-aanka yani tibyaanan likulli shay markuu yidhi, haddana Ilahi wuxuu yidhi bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Aayado cadcad weeyaan, wuxuuna u cadcad yahay dadka Ilaahay cilmiga siiyey quluubtooda. Nebiga qofka cilmi badan maa jirin marka nebiga cidka cilmi badneed ma jirin, isagaa waxay kusoo degay, isagoo Ilahay laabtiisa ku iftiimiyey. Nebigu marka Qur-aanka wuxuu ka fahmi jiray waxaan asxaabtii dad kale aan ka fahmaynin.
Axkaam wuxuu ku saaran jiray Qur-aanka meelo aysan dadka aysan arkaynin. Nin asxaabta kamid ah ku yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan qabaa," yidhi, "addoomo rag iyo dumarba ah, way i khayaaraan, shaqada si fiican uguma soo baxaan, anigana waan garaacaa, xaaladeedu maxay noqonaysaa?" Nabiga kulli suul wuxuu yidhi: Waa la yowm alqiyaama markii la gaaro waa la fiirin gaabinta ay kaa gaabiyeen iyo garaacidaadii. Haddii gaabintooda ay badneed, iyaga ciqaab dheeraad loogu sii dari doonaa. Haddiise garaacidaada badneed, ogo adiga in lagu ciqaabi doono. Intaas markuu maqlay saxaabigu wuu naxay, ajhasha fi lbukaa, aad ayuu u ooyey. Wuxuu ku caddaynaya inuu aad u garaaci jiray, ku xadgudbi jiray. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi: "Maa baalu rajul, maxaa ku dhacay?" Yidhi: "Awalam yaqra' qawluhu, miyuusan arkin akhrin aayaddii ahayd: 'Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a'? Yowma alqiyaama miisaanka ayaan soo dhigi doonaa, naf la dulminayana ma jiri doonto. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Wax yar hadday tahay xataa atom la eg, yani khardal waxaa la yidhahdaa mustar la eg, waa la imaan doonaa, annagaan xisaabi doona." Aayaddaas miyuusan ogeyn? Yani nabiga alayh salam markuu xukminaya, xaguu kasoo saaray xukunka? Qur-aankii kasoo saaray, soo ma aha? Nin saxaabi soo kale oo yimid, wuxuu ku yaa Rasuul Allah, ma jirtaa, yidhi, yani wax ka hadlay fadliga uu faa'iidada uu leeyahay dameerka? Yani wuxuu ka wadaa dameerka jihaad Ilahay daraadiis loo bixinayo, Ilahay daraadiis maaragtay jihaad loogu galay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay walcaadiyaat dabxa, farday wixiisa uu ka hadlay. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi: "Lam yunzil calaya shay minhu, shay igu soo degay oo dameerkaas ma jiro, inta aan ka ahayn haadihi alaaya, aayadan alfadda annaafica, aayadan oo xulan oo waxna tarayso ah: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara." Wax yaroo khayrkii la yimaado wuu arkaya. Marka nabigan calayhi salaatu wasalaam waxaa arkaysa axkaamo badan inuu kasoo saartay Qur'aanka. Adiga fahm, adiga fahmin, laakiin nabiga alayh salam kaa fahamsareeyey, yani wuuna la noolaa Qur-aanka, anagoo kale ma ahayn. Marka meelo badan waxaa ku arkaysa axaadiistiisa, yani axkaam qaarna ma xukmin jirin. Markay u timid Khawla bintu Thaclaba, ay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, odaygayga Aws ibnu Saamit wuxuu ahaa nin faqiir ah, anigoo yar ayuu u guursaday, xoolahayga wuu cunay, dhalinyarnimadeeda wuu u dhameeyey, caloosheedana waa u daadiyey, carruur badanaa u dhalay. Kadibna wuxuu yidhi hooyadii oo kale iga tahay." Riwaayadka waxaa leeyahay galabnimo u yimid, wuu u baahnaa xaaskiisa, waxay tiri: "Salaad casra u weyse qaata, waan tukanaya." Wuu ka carooday. Hadhow markii dambena markaas wuxuu ku yidhi: "Adiga hooyadii oo kale iga tahay." Carabtana way isticmaali jireen. Salaadada markuu tukatay u baahday, waxay tiri: "Maya, hadalkaasaa ku hadashay, nabiga waa inaan weydiiya anaan xalaal ku haya in kale." Marka nabiga alayh salam wuxuu yidhi: "Laa araa ilaa anaki qad xurimt, waxaan u arkaa kaliya inaa xaaraam ka noqotay hadduu ku yidhi hooyadii oo kale iga tahay." Markaas yaa Rasuul Allah tiri: "Ina lii minhu awlaada, carruur ayaan u hayaa, in damamtuhum ilayhi daacu, isaga haddaan ku wareejiyan way lumayaan carruurteydii, tarbiyada hooya u baahan yihiin. Wain damamtuhum ilaya jaacu, haddaan aniga dhankaygu soo leexsadane gaajay la baktiyaya. Ee ila Allahi ashku, Ilaah ayaan u sheeganaya." Markay bixi rabta, Ilahay aayaadkii ugu soo deji suurat Almujaadala: qad samica Allahu qawla lati tujaadilu, aayaadkii ku saabsaneed yani qofkii hooyada ku yaraa xaaska hooyada kale iga tahay inaysan ka furmin, laakiin yani lagu xukmiyo ama addoon inuu xureeyo ama inuu maaragtay 60 masaakiin sadaqeeyo wax siiyo ama inuu 60 maalmood soomo. Aayaadkaas ayaa xalisay. Laakiin nabigu markii hore wuxuu yidhi: "Axkaam iguma soo degin." Waa ogeen suurat Alkahf sabab nuzuulka, marka qolyo u yimaadeen saddex su-aalo weydiiyeen, dhowr maalmood inay ka qaadatay. Nabigan alayh salaam yiri: "Jawaab idinma hayo ilaa wax igaaga soo dego aan jawaabteeda ka helo." Marka number one waxaa ogaanaysaa nabigan calayhi salaatu wasalaam yani istinbaat wuxuu ka samayn jiray Qur'aanka. Ilahayna Qur-aanka wuxuu yiri: "Fiihi aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab." Aayad qaar way cadcad yihiin, waa hooyadii kitaabka. Wa ukhra mutashaabihaat, qaarna waxaa ku jira tashaabuh. Faama aladiina fi quluubihim zaygun markii walaa yaclamu ta'wiilahu, yani kuwa tashaabuh ku jiran tafsiirkooda waxaa ogaan kara ila Allahu waalraasikuuna fi lcilm, Ilaahay iyo kuwa cilmiga ku sugan. Nabigana qof iga cilmi ugu sugnaa ma jirin, ma jirin. Saa daraad marka nabigeena alayhi salatu wasalaam, khayru khalqillah, hadduu axkaam ama amar soo jeediyo, yani badanaa waxay ahayd siduu Imaam Shaatibi uu yiri muwaafaqaadkiisa inuu kasoo qaadan jiray, ka fahmi jiray Qur'aanka. Laakiin waxaa arkaysaa axkaam kale nabigan dhankiisa ka timid oo aysan Qur-aanka ku jirin, qaarna saan niray Qur-aanka khilaafsan. Marka see ku dhacday?
Waxaan ognahay nabigan calayhi salaam markii Qur-aanku kusoo dego, ugu yaraan ilaa 60 qofood ay qabi jireen, ka qori jireen waxyigii. Wuxuu ku dadaali jiray inuusan iloobin. Isaga umi ama qori jirin, laakiin wuxuu ku dadaali jiray inuusan iloobin. Xataa Ilahay ka eedeeyay: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aana, faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, uma ina calayna bayaana." Carabkaaga ku dadejinin si aad maaragtay, yani anaga ayaan jamcinayna oo maarag kugu akrinayna, ee haddaan ku akrino qiraa'adiisa raac. Nabiga marka wuxuu ku dadaali jiray mar walba Qur-aanka in laga qoro. Sidaa daraad Qur-aankii wuxuu noqday mutawaatir oo qatci athubuut ah. Waxaa sugnaashay hadalka Ilahay inuu yahay, dood kuma jirto, walaa culamo ka hadasho ma jirto, aayaddan ayaa jirin, aayaddan ayaa ka maqan ma jirto. Culamaa muslimiinta oo dhan, dawaa'if almuslimiinta oo dhan waa isku wada raaceen Qur-aankan inuu yahay kalaamkii Ilaahay. Laakiin markaa usoo laabatid marka axaadiistii nabigeena calayhi salaam, meelaha ishkaalka ka yimid, nabiga calayhi salaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Laa taktubuu canii," waxba yaan layga qorin. Nabiga calayhi salaam wuu diiday in xadiis laga qoro. "Laa taktubuu canii gayra alqur'aan, faman kataba canii gayra alqur'aani falyamxuhu." Kii iga qoray waxaan Qur-aanka ahayn ha tirtiro. Marka nabigeena calayhi salaam muddadii uu noolaa ee rasuulka ahaa wuxuu diiday axaadiistiis in la qoro. Meelaha khilaafka ka imaanaya ama dooda ka imaan taariikh ahaan, anaga mushkiladan haysto waxa weyaan qofkan markuu xer noqdo, rabo inuu qoro diinta barto, yani wuxuu ka bilaaba masalan cilmi alxadiis la yihahdo, kutubtan baa hore loogu bilaaba, laakiin looguma sheekeeyo taariikhda xadiiska. Aada u fiicnaan lahay dadka inay ogaadaan taariikhda xadiiska uu soo maray. Hadday ogaan lahayn dhibaatooyinkaa ma jiri lahayn. Muslimiinta maanta iskhilaafsan 90% khilaafka waxaa keenay axaadiis, ma keenin Qur-aanka. See ku dhacday marka? Nabiga marka hore wuu diiday in axaadiis laga qoro, yaan waxba maaragtay layga qorin ayuu yiri. Khulafaa araashidiin, Abubakar ti ayuu ku socday, ma ogolaan jirin nabiga in wax laga qoro. Taas waa mid. Waxaa usii dheerayd haddii lala yimaado waxyaabo qaar oo la yihahdo nabiga ayaa yiri, hadday tahay axkaam wuu hubsan jiray. Nabigana Abubakar Sadiiq yani waxaa u timid islaam waa yeela, waxay tiri: "Wiilkaan ayeeyadu ayaa geeriyooday, dhaxalkiis waxaan ugu baahanahay." Abubakar wuxuu yidhi: "Daliil kuuma hayo Qur-aanka caddaynaysa ayeeyada inay dhaxalka leedahay." Muqiira ibnu Shucba saxaabiga ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Nabiga calayhi salaam anigaa la joogay mar saasoo kale ay dhacday, wuxuuna siiyey lix meel markii loo qaybiyo qayb ka mid ah." Abubakar oo dabeecad jilicsanaa kuma ekaan taas, wuxuu yidhi: "Muqiira, waxaan u baahanahay qof kaloo kula maqlay, kaligaa kaama qaadanaya xadiiska." Wuxuu u keenay Maxamed ibnu Maslama, yidhi: "Anigaa la maqlay, anigaa la joogay sheekaas markay dhacaysay." Sidaa markaas wuxuu xukumay Abubakar qoftaan inay qaadato suduskii. Yani waa axkaam fiqa mucaamalaadka ah. Cumar ibn Khataab waagiis ayaa la gaaray, wuu diiday axaadiista in la qoro, haddana wuxuu u jilcay in maaragtay la qoro. Cumar ibn Khataab haddana bil ayuu istikhaara ka dukanay. Bil kadib ayuu wuxuu yidhi: "Istikhaara ka dugtay axaadiistii, waxaana ii muuqatay inaysan habbooneen in la qoro. Ummadihii naga horeeyey khaladka waxaa geliyey hadallada ay qori jireen oo babaanta ahaa, kitaabkooda xataa inxiraaf ay ku sameeyeen, ee wixii la qoray oo axaadiistii nabiga ku saabsan ha la gubo." Cumar ibn Khataab yani wuxuu amray in la gubo. Qaar muxadisiinta qaar marka lilasaf waxay leeyihiin, masalan markaa kutub aqrinaysa: "Jaza Allahu can Cumar alkhataab cana sharan," Ilahay sharha ka abaalmariyo, axaadiistii oo naga gubay. Marka Cumar wuxuu amray axaadiistii in maaragtay la gubo. Waxaa usii dheerayd isagana wuxuu qaatay manhajkii Abubakar, tilaabtii Abubakar. Waxaa soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri, wuxuu yidhi: anigoo wada fadhin ansaar ah waxaa noo soo galay Abu Muusa Alashcari oo naxsan oo odhanaya: "Waryaa markhaati noqonaya badbaadinaya, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: isagii Cumar ibn Khataab ayaa ballansanaayeen, waan u tagay, yidhi. Kadib Cumar mar kale ark, wuxuu yidhi: "Maxaa noogu goysa, waa ku sugaynaya?" Wuxuu yidhi: "Saddex jeer ayaan fasax ku weydiistay, leema ogolaan inaan soo galo." Halkaa Cumar inuusan maqlin, waan iska laabtay. Markaasuu yidhi: "Maxaa u laabatay?" Sababta nabigu wuxuu yidhi markaan Abu Muusa Alashcari, nabigu wuxuu yidhi: qofkii saddex jeer fasax weydiisto loo fasixi waayo ha laabto. Cumar wuxuu yidhi marka: waxaad ii keenaysaa qof kula maqlay xadiiskan.
Haddii kale waxaan kugu dhigi doonaa arrin taariikh dad kale u noqon doonto, tusaale cibrad u noqon doonto. Ajcalanaka nakaalan. Nabiga axaadiistiisa tusaale waxaan u baahanaa wax caddaynayo. Arrin waa fasax weydiin, mucaamalo soo ma aha. Bis marka isagoo fasacsan ayuu usoo galay ansaartii. Waxay yidhaha, anaga dhan waa kula maqalnay, laakiin ugu yara ku raacay Abu Muusa. Waxaa soo raacay Abu Saciidin Alkhudri. Abu Saciidaa soo raacay, wuxuu yidhi: "Ya amiir almu'miniin, anigaa la joogay xadiiskaas markuu nabiga sheegay." Markaasoo Cumar bin Khataab ogolaa, wuxuu ku yidhi: "Abu Muusa, ma aha in adiga inaan ku tuhmaayo, laakiin hadalka aad sheegaysa hadalkaaga caadiga ma, waa xadiis nabiga aad sheegaysaa, waa inaan hubiyaa nabiga inuu yiri in kale." Marka culamaa alxadiis waa gaari doonaa haddii waqtiga noo saamaxo. Kaasoo kale waxay u bixiyeen xadiis alcaziiz. Horena waan u sheegnay, casiiz laba ayaa maqashay, laba kale ayaa kasii xambaartay, casiiz ayaa lagu magacaaba. Marka Cumar waxaa ogaanaysaa, waxaa usii dheereed marka inuu mararka qaarkood isaga laftirkiisa haddii axaadiis lala yimaado, mushkilad dadka hadda haysato fiiri. Hadduu qofka cilmigu leeyahay, waxyaabahan dhibaatkadan kan hadda jiro ma jiri lahayn. Maanta aniga hal xadiis saxiix masala haddaan inkira ama ku camal falin, waxaa leeyahay kashka wuu gaaloobay, xadiiska nabiga oo inkiray. Cumar ibn Alkhataab waxaa lala yimid qof ku saab arrin ku saabsan familka, islaan ayaa la furay, saddexdii ciddo ayaa lagu furay, saddexaad. Marka Cumar wuxuu yidhi: ninkii furay xaq waxay ugu leedahay intii ciddadeeda ugu dhammaanayso oo saddexdii xayada, saddexdii caadada, inay gurigiisa ku noolaato oo nafaqeeyo. Waxaa timid saxaabiyad oo lagu magacaabi jiray Faatima binti Qays. Waxay tiri: aniga odagayga markii u furay, nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu ii amray inaan ku cudaysto guriga Cabdullahi ibn Umm Maktuum, indhoola ayuu ahaa. Mana amrin odagii ninkii i furay inuu nafaqeeyo iyo inuu gurigiisa igu hayo. Nafaqana kama helin gurigiisa. Tan saddexaad markii lii furaybu waa layga soo ceeriyey. Xadiis way soo ma aha oo ka sheekeynayso Faatima binti Qays. Faatima binti Qaysna laba xadiis ayaa laga soo wariyey sideedaba, xadiiskaas iyo xadiiska Imaam Muslim soo wariyey oo lagu magacaabo xadiis aljasaasa. Jasaasa sheeko dheer, yani abu waxaa laga soo wariyey saxaabigii markaas soo muslimay, Tamiim bin Awsin Addaari. Wuxuu ahaa baadari oo soo muslimay. Doon ayaa nala jabtay, tuulo ayaan ku degnay, waxaan aragnay bahal timo badan, ama riwaayad kale islaan timo badan, waxay noo geysay nin weyn oo meel ku xirxiran, Masiix Dajaal. Khuraafaadkaas, khuraafaad sheekadaas dheer waxaa laga soo wariyey Fatima binti Qays. Fatima binti Qays marka xadiiskan kale Cumar markii loo sheegay, Cumar wuxuu ku yiri: wallahi, yiri, uguma tegayna amarkii Ilaahay oo Qur-aanka noogu amray. Hadal ay hal qof inoo keentay, ma naqaana inay run sheegtay iyo inay been sheegtay, ma naqaana inay xifdisay iyo inay ilowday. Qur-aanka Ilahay marka uguma tegayna hadal hal qof inoo keentay. Yani waxaa arkaysa Cumar ibn Khataab marka inuu Qur-aanka dhankiisa uga adadkaa dhankii riwaayaadka loo keeno. Muxadisiinta marka oo nabigan calayh salaam axaadiista ka maqlay oo la noola asxaabta, waxaa ugu weyntaa, ugu caansanaa oo si fiican axaadiis ilaa 5000 iyo dheeraad laga soo wariyey wuxuu ahaa Imaam Abi Hurayra. Abi Hurayra iyo Cumarna sheekooyin way dhex martay. Cumar ibn Khataab mar wuxuu ku yiri, yacni jooji, yiri, axaadiistan dadka aad badan aad u sheegaysa. Mar wuu garaacay, madaxiisa dhiigoo ka keenay, muddo wuu ka go'ay ilaa laga soo gaaro khilaafadii, dhammaadkii khilaafadii Cusmaan ibn Cafaan. Abu Hurayra wuxuu oran jiray: hadduu maanta Cumar noolaan lahaa, madaxayga dhiigoo ka keeni lahaa. Yani wuxuu ku laabtay axaadiistii inuu maarag soo gudbiyo. Abi Hurayra masalan waagii asxaabta maxaa dhacday? Yani inuu yiri masalan, nabigeena calayh salaam wuxuu yiri qofka hadduu janaazo xambaaro waa inuu ka weysaystaa. Waxaa maqlay xadiiska Cabdullah ibn Cabbaas, nabigana adeerkiis oo ka mid ah dadkii nabiga gurigiisa kusoo koray oo nabiga u dhowaa. Wuxuu yidhi: hadal oo Abu Hurayrna la yimid uguma tegayno caqligii, laba qori unbaan gacanteeda ku xambaaray, inaan ka weysaysta miya? Ma jirto, yiri, ma qaadan. Abu Hurayra marka riwaayaadkaas badan waxaa usii dheereed mararka qaarkood inuu hadalka usoo gudbiyo su u maqlay, isagoo dhahay nabiga ayaa yiri. Waxaa dhacday waagii saxaabada, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qofkii hurdada kasoo tooso, Ramadaanka laga hadlaya, isagoo junub ah, maalintaas soon uma jiro. Qofkii hurdada kasoo tooso isagoo junub ah, soonkiisa ma jiro. Caaisha markay maqasho waxay tiri: subxaana Allah, Abu Hurayra maa sidaa oranaya? Nabiga calayh salaam wuu nala seexan jiray isagoo junub, is og isagoo junub ah oona aqoon oo is og inuu junub yahay ayuu soo toosi jiray, soonkiisana uu wadan jiray. Abu Hurayra arrintii markii loo sheegay, wuxuu yidhi: Caaisha haddii sidaa tiri, Iyada ayaa iga saxsan, iyada ayaa nabiga iga og, aniga nebiga kama maqline, Fadl Ibn Cabaas ayaa ii sheegay. Nebiga kama maqlin ee Fadl Ibn Cabaas ayaa ii sheegay. Marka meeshii yani waxaa arkaysaa xagga asxaabta inuu tashadud jiray. Sidoo kale Imaam Alqurtubi kitaabkiisa Jaamic Albayaan wuxuu kusoo wariyey Qurada Ibn Kacab wuxuu yidhi: waxaan u baxnay mar Ciraaq ayaan u soconay, waxaa nala soo raacay Cumar ibn Khataab, wuuna soo dhaweeyey ilaa meel xoogaa maaragtay magaalada Madiina ka baxsan aan soo gaarnay. Markaasuu yidhi Cumar: ma ogtahay maxaa idin soo raacay? Qorada markuu ku yidhi: nacam, buu yidhi, waxaa noo soo raacay asxaabtii nabiga maadaama aan nahay. Mayuu yidhi, waxaa idinku soo raacay inaan idin sheego, dad waxaa u socotaan Qur-aanka u akriya sida ugu guuxo Qur-aanka, sida shinnida u guuxda oo kale. Ha ka badbadinina riwaayaadka nabiga, waxay iloobayaan Qur-aankii ee u dhaafa Qur-aankooda. Qorada marka wuxuu yidhi, markaan tagnay Ciraaq, markii xadiis nala weydiiyey, waxaan oran jiray Cumar ayaa noo diiday. Cumar wuxuu yidhi: anigaana markhaati idinkaga ah yowma alqiyaama arrintan, riwaayad ka badan ka dhaafa. Marka waagaas marka waxaa arkaysaa in ma aragtay soo saxaabada waxaan ogaanay inay ku degdegi jireen axaadiista nabiga in la aruuriyo, inay ma aragtay xadiiskii oo Qur-aan ka hor imaanaya ama caqliga ka hor imaanaya inaysan qaadanaynin, inay ka hortegi jireen. Axaadiis badan ayaa arkaysaa oo maarata Caaisha waxaa laga soo wariyay ilaa 24 saxaabi axaadiistooda inay radisay, aysan qaadanin. Axaadiis xataa caqiidada ku saabsan, hase ahaatee isma gaalaysiin jirin. Yani Ibn Cabdullahi ibn Cumar markuu leeyahay, Ibn Cabaas markuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam micraajka wuxuu arkay Ilaahay, markaas Caaishana waxay tiri: wallahi, ay tiri, laqad qafa shacra badani, xaadday istaagtay markaa hadalkaasoo kala maqlay. Sidee loo dhihi karaa Ilaahay waa la arkay? Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa tudrikuhu alabsaar, in laguma arki karo. Labadoodan isma gaalaysiina. Caaishana weligeed waxay qabtay nabiga inuusan arkin Ilaahay, Ibn Cabaasna wuxuu qabay inuu nabigeena calayhi salaam arkay micraajkii Ilaahay. Waa wax caqiido ku saabsan, soo maaha? Haddana naqdigaas wuu jiray. Naqdi ahaan waxaa u jira soo geli jiray dhexdooda asxaabta waxyaabaha ku saabsan xalaasha iyo xaraamta. Yacni waxaa jira axaadiis nabigan laga soo wariyey yiri wax walboo miciyo leh iyo wax walbo maaragtay yani inay xaraam yihiin, aan la cuni karin, iyo sidoo kale dameerka la dhaqdo inaan la cuni karin. Caaisha, Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cumar waxaa laga soo wariyay xadiiskaas inaysan qaadan jirin. Ibn Cabaas markii waxyaabahaas loo sheegay waxaa ohan jiray: Ilaahay Qur-aankiisa noogu filan. Wuxuu yidhi: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayr illahi. Yacni uma jeedo wax xaaraam laga dhigay inta aan ka ahayn dhiig daadanayo ama hilib khanziirka, danfaarka hilibkiisa, ama wixii Ilaahay sokadiisa lagu gowraco. Dabcan aayado kale waxay ku caddaysay khamriga inuu xaaraamay. Marka saa daraadeed way baneeyeen. Caaisha markii la weydiiyey subaac, subaac waxaa lagu magacaabo dugaaga, dadcunka, libaaxa, haramcas, waxyaabahaas oo dhan waa la cuni karaa, xalaal way oran jirtay. Annaga maanta waxaa maqlaysaa dad hebel waxay baneeyeen dhurwaaga in la gowraco ama waa la gaalaysiina, ama sheekh hebelaa baneey, ha cunaan, dad kale ka horreeyaa baneeyeen. Qofkaa markaa xukminaysid, ogow Caaishana inaa xukmisay, ogow Ibn Cabaas inaa xukmisay, ogow Cabdullahi ibn Cumar inaad xukmisay. Dadkaas oo dhan ayagoo axaadiistaas maqli jiray haddana ma aragtay oran jireen ma aayadda Qur-aanka annaga nooga adag. Jahliga marka wuxuu keenaa diiqa sadr, laabta inay cariiri noqoto, in la isgaalaysiiyo, in la isku xadgudbo. Marka waagii saxaabta waxay ku dhammaatay noloshooda, yacni kulligooda ma aha, laakiin qaar weli way sii noolaa. Waxaa kamid aha dadka sii noolaa Imaam Abi Hurayra oo kale, waan ka sheekeyn doonaa isaga xoogaa. Axaadiista lama qorin. Waxaa dhacday marka Cabdullahi ibn Cabaas sidoo kale waxaa u yimid nin lagu magacaabi jiray Saciid ibn Bashiir. Markaasuu bilaabay inuu axaadiis so Bashiir Alcadawiy axaadiis inuu la yimaado. Markuu ka jeesan jiray, ma dhegaysan jiray. Markaasuu yidhi: axaadiisaan kuu sheegaya mana iga qaadanaysa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: waagii hore hal xadiis de nolosha dhagahaan u dhigi jirnay, laakiin markay dadkii bateen oo riwaayaadkeena batay, waa iska dhaafnay axaadiistii inaan qaadano, kitaabka Ilaah ayaa noogu filnaaday. Waa maaragtay waxaa arkaysa inuu diidi jiray. Waagii Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa waxaa bilaabatay inuu amro axaadiistii nabiga hala soo aruuriyo. Laakiin Cumar ibn Cabdilcaziiz lilasaf yani cumrigiisa ma dheereen, 2 sano iyo bar camal buu maamulayay, kadibna waa la sameeyey siyaasad oo khulafaa Bani Umaya, inkastoo isaga reer Bani Umaya kamid ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin ka duwan.
Waa la dilay Cumar ibn Cabdilcaziiz. Kadibna sheekadii marka albaab ayaa furmay. Waxaa bilowday dad badan inay kutub axaadiis soo qoraan. Musadad ibn Musarhid musnad ayuu qoray. Qolo walba yani waxay bilaabeen inay maaragta kutubo qoraan. Qoraalkii kutubta waxaa badatay dadkii axaadiista abuuri jiray, axaadiista dadka abuuri jiray. Waxaa ka mid ah Cabdilkariim ibn Alcadawi, Ibn Alcawjaan. Mar siyaasadda isku khilaafeen dabcan, yani markii la dilayo wuxuu yidhi: "Ogaado," yidhi, "intaan lay dilay waxaan idin alifay 4000 xadiis oo kulligoodana ka hadlaysa xalaal iyo xaraam. 4000 xadiis ayaan idin alifay, kutubtiina idinkugu dhex jirtaa, xalaal iyo xaraam ayay ka hadlaysaa." Qaar badanna axaadiis waxay badnaayeen axaadiisu tashbiih, sifaatka Ilaahay. Taas maxoogaa haddii waqti noo saamax waa geli doonaa insha Allah. Marka waxaa ka mid ahaa Ismaaciil ibn Abi Uways. Wuxuu yidhi: dadka marka wax isku khilaafaan arag, xadiisaan u alifaa ayna sahal ku ahayn inay soo saaraan sanadkii, yacni waxaan kala jacburiyaa riwaayaadkii, ma fahmayaan, way isku khilaafaan, doodooda badata, waa ugu tagaa. Marka raggaasa soo baxeen inay wax abuurtaan. Opposite-na waxaa soo baxay dad niyad fiican, daacad ah, adqiyaa ah, oo axaadiista si loogu sheego u qaadanaya, aaminayninba nabigaa been laga abuuranaya. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Yani culamada axaadiis waxay ku leeyihin thiqa, waa nin lagu kalsoon yahay, saduuq run sheego, saduuq lisaan, yani carabkiisa run ka soo baxo, laakinahu ya'khudu canman aqbala wa adbar, laakiin qof walba u yimaado xadiis wuu ka qaataa. Cabdullahi ibn Mubaarak marka wuxuu ka mid ahaa dadka ma aragtay lagu kalsoonaa. Waxaa ka mid ahaa asbaabta ay axaadiis u abuuran jireen hadalkii qofka uu ka helo kalaamun xasan. Maxamed ibn Saciid Dimashqi wuxuu yidhi: "Ida kana alkalaamu xasanan camalnaa lahu sanadan." Hadalka hadduu nala fiicnaado, sanad raad ayaan u sameynaa oo nabiga ayaa sidaa yiri. Fiilooyin aan isku xirxirnaa, hebel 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 ayaa kusoo wariyey, nabiga ayaan gaarsiinaa. Yani waxaa soo baxay marag dadkii sanadku sameynaya. Dabcan riwaayaadkan idin akhriyaan waxay ku jiraan Saxiix Muslim muqadamaadkiisa. Sidoo kale waxaa jirtay oo ugu adkeyd iyadana sidoo kale khusuma siyaasiya, siyaasad ahaan iskhilaafkii wuxuu bilowday waagii Abubakar Sidiiq. Qaar waxaa jiray kasoo horjeeday Abubakar oo arka maamulka in loo dhiibo Cali ibn Abi Taalib. Waxay bilaabeen axaadiis inay abuuraan oo lagu ammaanayo Cali ibn Abi Taalib. Qolyaha Bakriyiintana waxay bilaabeen axaadiis oo lagu ammaanayo asxaabtii Abubakar iyo wixii lamid ahaa. Waxay bilaabeen marka axaadiis in la kala alifto. Siyaasaddii way soo socotay, way soo socotay, mar marka ka dambeysa way sii badanaysa. Dabcan waxaa la gaaray casrigii yani qolyihii maaragtay Umawiyiinta inay bilaabato in maaragtay yani axaadiista abuurashaalkii inay aada u bataan. Sidoo kale waxaa jirtay alcasabiya alqawmiya. Carabta wax ku jira weligood qabyaalada iyo qawmiyada, casabiyada way ku jirtay. Tii marka waxay bilaabaan axaadiis inay abuuraan. Yani Quraysh waxay abuurtay boqolaal axaadiis oo Quraysh lagu ammaanayo. Qolyo kale waxay abuurteen boqolaal. Qolyo Faris xataa axaadiis ay abuurteen. Atraak Turkiyiinta axaadiis ay abuurteen. Casabiya albaladiya, wadamadii meel lagu ammaanayo. Qaar reer Maka axaadiis waxay abuurteen Maka fadligeeda, reer Madiina sidoo kale. Dhulka o dhan dhulka Ilaahay weeyaan. Axaadiista marka badanaa meel lagu ammaanayo, silsiladiis markaa fiirisid, dadka soo wariyeen waa dadkii meeshaas u dhashay. Marka waxaa soo baxay yani wixii maaragtay abuuranaya alkhilaafaat alkalaamiya walfiqhiya. Fiqhigii iyo culimadii markay iskhilaafaan, fuqahaadii wixii waxaa batay marka inay qolo walba si xujadooda u adkayso, qaarkood inay axaadiis u abuurtaan, nabiga sidaa yiri, khalaas, yani mas'aladooda marka way adag tahay. Sidoo kale waxyaabaha ugu dhibka badnaa waxay ahaayeen culamaa asultaan, culamadii boqorada u fatwoon jirtay. Cilmiga diinta markuu yahay yani dowladdaas islaamiga markay awood lahayn ay tabartooda daran tahay, waxaa ku badan dadka daacad diinta u ah. Markay awood jirto, dhaqaalo jiro, waxaa bata munaafiqiinti. Hadal oo Imaam Abi Xaniifa yiri waxaa ka mid ahaa: qofka hadda aragti inuu yiri caalimka ee ku laalaabanaya albaabka madaxda, diintiisaba ka shakiya. Wallahi kalaam xakiim waaye. Abi Xaniifa laftirkiisa labada qolo kama badbaadin. Umawiyiintiina way xireen, Cabaasiyiintiina way xireen. Station ku dhintay, waa sameeyeen Cabaasiyiinta. Umawiyiinta markay la yimaadeen maamul ayaan ku dhiibaynaa, oo ka diiday, xabiskii la geliyey. Markaas la ma ka shalaysa mayo yiri, wallahi aan ku dhaartay. Madaxweyne Umawigan markaas ku yiri markii horeba, haddaa ay tiraa masaajidka Dimashq, masaajidkan Umawiyiinta ama Dimashq imise albaab u leeyahay ii tiri keliya, haddaa igu tiraahdo kuma tirinayo.
Ilaah uma hogaan, dhaalim ayaa tahay, see maaragta maamul ugu dhiibaysa? Magaciigaa la rabaa in la isticmaalo Abi Xaniifa. Markii xabiskii lagu ciqaabay, maalin walba lagu ciqaabayo, maalin walba lagu ciqaabayo, waxaa la yidhi markaan uu soo dibcay arrintii lala yimid, isla hadalka ayuu istaagay. Haddii la yidhahdo masaajidka albaabadiis tiri, waxaa iga fiican xabsigaygana ku dhamaysto, ma tirinayo. Qof daalima xukun uma qabanayo, wuu diidi jiray. Imaam Alghazali waxaa oran jiray, qofka caalamka haddaa aragtid inuu u dhow yahay madaxda, iclam annahu qad qubir, ogaada in la aasay, qofkaas iska aasa, dhankiina ha ka dhamaado. Marka waxaa jiray badanaa yani culimo u noolaa salaatiintii, madaxdii, ee madaxda waxyaabaha ay rabaan u samayn jiray axaadiis. Qaarna ha noqoto lacag inay ku raadsadaan, qaarna ha noqoto maaragtay boos inay ku raadsadaan. Waxaa ka mid ah masalan Khiyaas ibn Ibrahim Almahdi. Khiyaas ibn Ibrahim wuxuu tagay madaxweynihii Cabaasiga Mansuur Almahdi. Madaxweynaha wuxuu jeclaa marka inuu maaragtay dhaqaaleysto qoonleyda. Marka isaga wuxuu rabaa yani inuu xadiis u sameeyo. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: laa sabqa ila fi khufin aw xaafirin aw janaax. Tartan hadday noqoto, waxaa lagu tartamaa waxyaabo maaragtay khuf, yani cagaha ballaaran sida geel oo kale, ama xaafirin sida fardaha lugahooda kale leh, ama wax baalal leh. Wuxuu yidhi 10,000 dirham ha la siiyey, 10,000 dirham ha la siiyey. Markuu bixi yidhi, weligay ma arkin qof kaa been badan. Waa ogaa xadiiskaas ina nabiga ka been abuuratay si aad noogu dhawaatid, haddana waa kusoo dhaweyn, lacagtaadana waa ku siin. Yani waa adduunkay maaragtay ay ku dooran jireen inay maaragtay nabiga ka been abuurtaan. Waxaa jiray marka axaadiis badan waxaa arkaysaa ku saabsan baab abwaabyada noocaas oo kale ah, ilaa marka dambe ay soo galaan xagga caqiidadeena. Casharkii ugu horreeyay xoogaa yar waan ka hadlay. Marka dadkii lagu tilmaami jiray culamadii waxay u kala baxeen culamo madaxda ka dhigaya waxyaabaha ay sameeyaan oo dhan qadarka Ilahay inuu yahay, Ilaah u qadiray, dembiga uu sameeya Ilaah u qadiray, dadkiina inay ku socdaan jabariya oo ku khasban yihiin waxay sameeyaan. Waxaa arkaysaa masalan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu yimid mawqicata Sifiin, khudbada koowaad oo khudbeynaya muxuu yidhi? Ilahay awoodis ayaan ku nimid, waji'naa calaa qadarin kama qaala Allahu Muusa uma ji'ta calaa qadarin ya Muusa. Aayad ayuu soo daliishaday. Wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya markuu xukunka qabto, khudbada ugu horreysa u khudbay muxuu yidhi? Subxaana aladi ma shaaa sanac, man shaaa rafac waman shaaa wadac, man shaaa manax waman shaaa manac. Waxaa dhowrsan Ilaahay wixii doono samaynaya, ciduu doono kor ayuu u qaadaa, ciduu doono hoos ayuu u dhigaa, ciduu doono maamul ayuu siiyaa, ciduu doonana maamulkuu ka reebaa. Khalaas, kulligiin waxaa anaga dhan dadka waxaa laga buuxinaya kulli inay maskaxdooda ay ku qancaan waxaa lagu socdaa qadarka Ilaahay. Qadarka Ilaahay ayaa maaragtay wax dembi lagu galaa, qadarka Ilahay ayaa lagu hanuunaa, qadarka Ilahay ayaa janno inaar lagu galaa. Tii marka waxaa bilaabatay dhibka kala yimid, waxaa ka mid ahaa dad badan oo ahlu kitaab ahaa ayaa soo muslimeen oo yahuud ah. Kacb bin Alaxbaar ayaa soo muslimay. Ka hor waagii nabiga nool waxaa soo muslimay Cabdullahi bin Salaam, yahuudi ayuu ahaa. Kacb bin Alaxbaar ayaa soo muslimay. Waxaa soo muslimay Wahab ibnu Munabbih. Waxaa soo muslimay walaalkiisa Hamaam ibnu Munabbih. Waxaa soo muslimay Khaylaan ibnu Munabbih. Waxaa soo muslimay Macqal ibnu Munabbih. Waxaa soo muslimay Abu Samawcil. Kulligoodana waxay ahaayeen dad xambaarsan cilmigii inxiraafka ahaa ee Bani Israa'iil. Yani Ilahayna Qur-aanka wuxuu noo sheegay waxyaabaha ay xambaarsan yihiin, yani inay khaldan yihiin. Waminhum yani yalwuna alsinatahum bilkitaabi wama huwa min alkitaabi litaxsabuhu min alkitaab wayaquluuna huwa min cindi illah wama huwa min cindi illah wayaquluuna cala Allahi alkadib. Ilah Qur-aanku sheegay hadalkay wareejina waxa leeyahay kitaabka ayuu ku jiraa, kitaabkuna wax ku jira ma aha. Yani Ilahayna ku been abuuranaya. Been abuursigii waxaa na soo galay. I know maanta iyo duruusta qaar soo socdo mararka qaarkood inaan yani wax fallaara aan idinku tuuri doono waxyaabo ah caqiidooyinkooda, ha noqoto khalqigaan ugu horeyso iyo ha noqoto aakhiro. Tan aakhira masalan waxyaabo qaar haddaan soo qaato, waxaa ku nimid qadarkii qadariyiintii. Yani waxay leeyihiin masalan xadiis waxaa jira saxiixeynka ku jira oo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga markuu abuuray wuxuu ka abuuray mugdi, khalaqa Allahu khalqa fi dhulma thuma arsala fiihi nuura, nuur ayuu soo diray. Xadiis kale wuxuu riwaayad kale waxaa rasha fiihi nuur, nuur ayuu ku firdhiyey. Kii nuurkaas asiibay wuu hanuunayaa, kii nuurka aan soo gaarinne wuu dhunsanaanayaa.
Adiga inaad dadaashid maba aha, soo maaha? Nuurka hadduu kusoo gaari waa hanuuntay, hadduusan kusoo gaarin ya xagguu noogu yimid? Riwaayaadkaas ayuu noogu yimid, meelahaasoo naga soo galay, kutubteena saxiixa way soo galeen. Intaan tusaalooyin idin siinin, waxaan idin siinaa marka taarikh yar oo kooban. Abi Hurayra masalan, Abi Hurayra waxaan nidhi Cumar ibn Khataab wuu la dagaalami jiray. Abu Hurayra wuxuu soo muslimay sanadkii toddobaad Khaybar kadib. Haddana nebigu markuu hal sano la noolaa, nebiga Baxrayn ayuu u diray, dhowr bilood ayuu ku maqnaa, wuu soo laabtay. Nebiga haddana sanad kale ayuu sii noolaaday, maximum 2 sano iyo bar camal uu nebiga la noolaa Abu Hurayra. Culamadan Yahuuddana wuxuu la noolaa 47 sano, 47 sano ayuu la noolaa, ilaa uu ka yiri xataa Kacb bin Alaxbaar, ma jirto yiri khad oo kutubtii hore lagu qoray uusan aqoonin Abu Hurayra. Abu Hurayra wuu yaqaana cilmigan oo dhan. Waxaa usii dheeraad, Abu Hurayra wax ma qori jirin, kaana laa yaktub walaa yaktub, mana qarin jirin, waxna ma qori jirin, waxa maqal wuu soo qaadi jirin. Taa waxaa usii dheereed, si Imaam Saxiix Muslimka uu ku jirto oo kasoo wariyay taabicigii ahaa Busr ibn Saciid. Busr ibn Saciid wuxuu yidhi, Abu Hurayra ayaan u imaan jirnay, waan la fadhiisan jirnay, wuxuu noogu sheekayn jiray wuxuu nebiga ka maqlay iyo wuxuu culamaa Bani Israa'iil ka maqlay, Kacb bin Alaxbaar. Hadhow annaga waa isku khasi jirnay qaarka markaan kasoo baxno, kama ah inoogu talagaleen, laakiin iloobid way jirtaa. Meeshaan oran lahayn matalan nabiga ayaa sidaan yiri, yani waxaan oran lahayn Kacb bin Axbaar ayaa yiri. Meeshaan oran lahayn Kacb ayaa yiri, waxaan dhahay nabiga ayaa sidaa yiri. Waa naga khasmi jirtay. Qof walboo dadaalan waa fahmi karaa. Adiga kutubo badan haddaa akhrisid oo marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad tirahdid hebel wuxuu yiri, Aristo wuxuu yiri, waxaa laga hadalkaas inaa ka akhrisid Socrates, laakiin hadalkii ay kaa khasmay, hadda xikmadii ayaad soo qaadatay. Culamo badan markaa la kulanta wax ka dhegaystid, sheekh hebel meeshaad oran lahayd sheekh kale laga yaaba inaad tilmaamtid. Bini aadan ayaa tahay, haddii wixiina ma aadan qorin, Abu Hurayrana ma qori jirin. Marka waxaa dhici jirtay waxyaabo qaar oo ahlu kitaabta uu ka maqlay inay ma aragtay xadiis oo kale noo noqdo, ama waxyaabo xadiis ahaan in ahlu kitaabta lagu tilmaamo. Sidaa daraaddeed marka waxaa arkaysaa axaadiis ka hor imaanaysa Qur'aankii. Qur-aanka masalan, Ilahi wuxuu Qur-aanku yidhi: "Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam." Samaawaadka dhulka waxaan ku abuurnay inta udhexaysa 6 maalmood. Wamaa masanaa min lugub, mana ku daalin. Xadiiska Saxiixa Muslimka ku jiro, riwaayaadkii waxaa soo wariyay Abu Hurayra, ruwaadan waxaa ka mid ah soo kale Kacb bin Alaxbaar. Labada magac meesha ku jira. Inuu yiri Abu Hurayra, nabiga gacanta ayuu iga qabtay, wuxuu ku yidhi: "Ya Aba Hurayra, ma og tahay Ilaahay maalinta ugu horey Sabdida wuxuu abuuray dhulka, maalinta Axad wuxuu abuuray buuraha, maalinta Isniinta maa waxaasuu abuuray, maalinta kale nuurka ayuu, ilaa Jimcadii galabtii laga soo gaaro wuxuu abuuray Aadam." Hadalka isagoo sidaas ah wuxuu ku jiraa Bibleka Old Testamentka, Sifr Takwiin, sidaas oo kale lix todobada maalmood. Hadalkii markaa ku aragtid Bibleka oodna ku aragtid axaadiisteennii saxiixa ahaa, Saxiix Muslim, oona ku og tahay raawigii waxaa soo wariyey Abu Hurayra ayaa laga soo wariyey, waxaana ku jira riwaayadii Kacb bin Alaxbaar, maxaa ku soo baxaya marka? Gaar ahaan xadiiska wuxuu ka hor yimid aayad Qur'aan in wixiina soo galeen. Tan kale oo kadis idinku noqon doonto waxaa ka mid ah masalan xadiiska dhahaya Xawaa, Xaawo, hooyadan Xaawo waxaa laga abuuray feertii Aadam. Saxiix way, soo ma aha? Saxiix Albukhaari, Muslim bay ku jiraan. Feertii Aadam ayaa laga abuuray, waxaana laga abuuray yani meeshii khaloocneed. Feertana meesha ugu sare, meesha ugu khalooco, meesha ugu sarreyso. Yani culamada waxay carabkeeda haddii aad tijaabisid inaad toosisid waad jibisaa, haddii aad dhaafsidna way ku khaloocsanaanaya. Marka u dardaarma khayr dumarka. Aayadda Qur-aankana waxay leedahay: "Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin." Bini aadamka, insaan markii la yihahdo, rag iyo dumar weeyaan, lab iyo dhadig, dhooqa ayaa laga abuuray. Marna ma arkaysid Qur-aanka inuu ku tilmaamayo Xaawa in laga abuuray Aadam. Waxaa laga yaabaa inay ku tiraa ma sidaa ma aha. Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nnaas itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha." Mufasiriin badan ayaa yidhahdaan xaggee naga soo gashay? Waxay naga soo gashay tafsiirka Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas xaggee kasoo gashay? Isagana culamadiisa waxaa kamid ahaa jireen reer Bani Israa'iil, culamo Yahuud ee wax ka dhegaysan jiray. Isla sheekada iyadoo sidaa ahna in laga abuuray Aadam, Xaawa in laga abuuray feerta Aadam, xaggee ku jirtaa? Bibleka ay kugu jirtaa. Feertaas ayaa laga abuuray, feertii khalocnad ayaa laga abuuray. Kadibna shaydaankii wuxuu soo dhexgalay masti Xaawo ayuu la hadlay.
Xaawo markuu la hadlayna, Aadam ayay kadisay, jannadii waa laga soo saaray. Sidaa daraaddeed Xaawo iyo dadka dumarka dhan saddex ciqaab ayuu Ilaahay ku xukmiyay, maadaama khaladkaas ay noo keentay Xawaa, yani dumarkana hoos in loo dhigo. Saddex ciqaab ayay loo inay dhasho iyadoo xanuunsan, war ayay yeelan fooshana xanuunkeeday leedahay, inay nin u baahato, in nin raggii ay hoos yimaadaan, nimanka powerkii maamulka ay lahaadaan. Xadiis yani waxay ku jirtaa Biblekii iyo axaadiiskii ayaa isku rakibtay. Laakiin markaad tirahdid aayadda Qur-aanka, Ilahay aayadda Qur-aanka dan Qur-aanka wuxuu kugu leeyahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja." Xaaskaaga marka adiga maa laga abuuray? Iyada feertaada maa laga abuuray? Aayaadkaas waxaa kamid ah inuu, laakiin min waxaa loo isticmaalaa lilbayaan, oo ah isla noociini, isla ciiddii adiga aabahaaga Aadam laga abuuray ayaa iyadan laga abuuray, isla naftii adiga laga abuuray ayaa iyadan laga abuuray. Anaga marka waxaynu soo gelisay inxiraaf. Sidaa daraad Bibleka Old Testamentka iyo New Testamentka waxaa arkaysaa macal culamadii gadaal ka soo baxday dumarka inay hoos u dhigayaan. Waxaa kamid ah matalan qaybtan uu ka hadlayo Paul uu leeyahay qafta dumarka ah waa ninkeeda inay u ahaataa sida addoonka uu u yahay boqorkiisa, yani addoonka ninkiis kalsu u yahay, dumarka waa inay addoon ninkeeda u ahaataa. Isla naskaas waxaa kusoo qaaday alimaam Ibn Alfaraj, Abulfaraj Ibn Aljawzi, khafta dumarka waa inay ninkeeda u ahaataa sida addoommada oo kale. Waa hadalkii Paul yiri. Waynu soo galeen soomaa Israa'iiliyaadkii iyo khuraafaadkii. Marka waxaa arkaysaa axaadiis yani ku saabsan waxyaabahaas oo kale oo ku imaanaya, yani kuna jiraan riwaayaadkii hore. Xadiis sidoo kale oo saxiixa ku jira isaga oo ku odhanayo: "Khalaqa Allahu Aadama calaa suuratihi 60 diraacan." Ilaahay Aadam wuxuu ku abuuray, Saxiix Albukhaari, Aadam ku abuuray suuraddiisa. Riwaayad kale Biblekan waxaa ku jira Sifr Takwiin baa yidhi: "Wanacmalu insaanan calaa suuratina wa hay'atina." Bini aadan ayaan abuurayna aniga ii eg, qaabkaygu eg, dakaran wa untha, lab iyo dhadigbo, yatasallatuuna calaa dabaabatin tadubu calaa wajhi alardi waltayr wasamak. Waxayna ugaarsanayaan wax walba dhulku dul socdo iyo kalluunka iyo shimbirihi. Fakhalaqa Allahu insaanan calaa suuratihi, calaa suurati Illahi khalaqa dakaran wa untha. Naskii Bibleka saas wey. Xadiiska marka wuxuu ku leeyahay sidoo kale, yani Aadam wuxuu ahaa dherarkiisa 60 dirac, yani 30 mitir. Khalqigana way sii yaraadeen ilaa waqtigaana laga soo gaaray, uu leeyahay xadiiska. Yani waxaan la yaabay caqliyadda markaas Ibnu Rajab, imaam Xaafid Ibnu Xajar. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu u jilba jabsaday isaga Imaam Nawowiba, Xaafid inuu difaaco Bukhaari wixii laga soo wariyey, wuxuu dana ahaaday inuu difaaco dhan kastaba. Nawowina sidoo kale wuxuu difaacay Saxiix Muslim. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar xadiiskaas wuxuu yidhi, marka aan fiirinay, uu yidhi, guryaha ay deganaayeen Caad iyo Samuud iyo dhaqankooda, waxaa noo caddaatay sidaan oo kale ayna u samaysnaayeen, dad dhaadheer inaysan ahayn, guryahooda ugaagaabnaa. Iyaga ayaa waqtigoodana u dhawaa waqtigii Aadam. Caad iyo Nuux way u dhawaan, Samuud iyo Caad wuxuu u dhawaa waqtigii Aadam. Waqtigaan haddii loo barbar dhigo, anaga aadan uga fognahay. Ilaa ay haddana problemkaas wax iga xaliya ma helin, wuuna ka socday. Laakiin adigii markaad sii dhex gashid xadiiskaas, Imaam Abu Hurayra yuu ka maqlay, yuu ka wariyey Hamaam ibnu Munabih, yahuudigii. Okay. Kutubta Yahuudda markaad timaadid, Sifr Daniyaal iyo Sifr Almuluk Alawal, wuxuu ku leeyahay boqorkii Sulaymaan, yani Nabi Sulaymaan, Yahuudda waxu arkaan boqor inuu ahaa, Masiixiyiintana waxu arkaan inuu rasuul ahaa. Boqorkii Sulaymaan wuxuu dhisay salan, timsaal, oo salankaas dherarkiisana wuxuu ahaa 60 diraacan, 60 diraac. Meelo badanaa ku arkaysaa 60 diraac, 60 diraac, 60 diraac, 60 diraac. Marka meelahaas ku aragtid, axaadiisteena aad ku aragtid oo waxay iskeenaya hadda waa aragta lafaha laga helay matala meelaha Cafar, meeqa 400,000 maa lagu tilmaamaya, qaar 2 milyan lagu tilmaamay, sidaan oo kale u gaagaabnaa inuu lagu leeyahay. Muumiyaadka firaacinta, meydkii Fircoon iyo annaga waxoogaa xataa naga sii gaabnaa aawa marka 60kii diraac. Marka waxaa arkaysaa yani inay wixii ma aragtay soo galeen, waktigii wuu sii durkayaa. Intaas marka aad timaadid, waxaan ka hadlaya marka waxa weeyaan yani axaadiistii nabigan calayhi salaam. Markii bateen kutubadii been abuurashanaya samaynayeen, Ilahay wuxuu soo saaray, ummadda usoo saaray a'ima oo culamaa jarx wa tacdiil lagu magacaabo, oo wixii maaragta kala fiirinayeen oo riwaayad kala waxaynayeen.
Dadka ugu dadaalka badnaa oo fiicnaa axaadiis soo kooba waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari, Ilahay u naxariista, Imaam Muslim. Bukhaari wuxuu leeyahay waxaan maqlay isoo gaareen ilaa 600,000 oo xadiis. Intaas wuxuu kasoo xushay ilaa 7,000 xadiis oo kale. 7daas kun xadiis, 3,000 waa isku laalaabanayaan, yani 4,000 xadiis oo kale ayaa kasoo haraysa Saxiix Albukhaari, yani waa kutubta ugu saxiixsan. Hase ahaatee marka Bukhaari 100% ma oran karnaa waxa uu soo aruurina waa hadalkii nebiga? Lama oran karo, sababtoo ah isaga dadka ugu horeeyey ee xataa 100% qaadanin waxaa kamid ah ardaygiisa Imaam Muslim. Waxyaaba axaadiis qaar uu ku khilaafay Bukhaari, ha noqoto xagga ragga laga soo warinaya. Muslimna 100% waa qaadan karnaa ma oran karnaa? Maya, sababtoo dadka wax kasoo wariyeen, dadka wax soo bareen waxaa kamid ah Bukhaari. Bukhaari nafsigiisa Muslim meel qaar uu ku khilaafsanaa. Marka waxaa arkaysaa dadaalkii way badiyeen, laakiin power kalaa jiray. Dadkii beenta abuur markay bateen, beentii la abuurinaya way soo yareeyeen, beentii la abuurinayay way soo yareeyeen. Laakiinse dad yani waxaa soo dhex galay oo ma aragtay yani been abuurtkii lagu ogaa haddana soo dhex galeen kutubtoodii. Waxaa ka mid ah masalan Alfafa, Khalid ibnu Salama ibn Alcaas Almakhzumi. Waxay leeyihiin thiqa. Axmed ibn Xambal, Yaxya ibn Maciin, Abu Cali Almadini. Abu Cali Almadini waa shaykhi Imaam Albukhaari, wuxuu ku leeyahay waa lagu kalsoon yahay. Alfafa yani Tahdiib Tahdiib, Xaafid Ibn Xajarna wuxuu soo wariyey markuu la kulmo madaxda Bani Umaya, madaxda Aala Marwan, wuxuu akrin jiray gabayadii nabiga lagu cayn jiray. Ma awooda adiga nabigaaga inaa caysa? Nin madaxda uu akrinaya gabay ayaa jeclaan jiray nabiga saa loo caayo, wuu akrin jiray. Kutub sixaax oo dhanna way kasoo wariyeen ninkaas oo kale. Ani kaas oo kale markaan arko marka waa ka fiirsadaa xadiiskiisa. Waxaa ka mid ahaa ninkaa idinkaga sheekan jiray Khalid bin Cabdillahi Alqasri, oo ninkii dilay khayla, ninkii bimbarka hoos gowrici jiray. Haddana waxaa lagu leeyahay wuxuu gowracay Aljacd ibni Dirham. Hore qisaas oo idinkaga sheekeeyey. Ibn Xibbaan wuxuu ku leeyahay thiqa saduuq, nin lagu kalsoon yahay, run sheegay waay. Familkiisa waxay ohan jireen nin been badan waay. Ehelkiisa waxay ohan jireen nin been badan waay. Ninka hooyadiis oo dhisay kaniisad, ninka maaragtay masaajidka dhexdiisa ku sameeyey saxan weyn oo dahab oo qurux badan. Wuxuu soo wacay baadariga ugu weynaa. Baadariga meesha istaaji wuxuu yidhi: "Noo duceey, adiga inaad noo duceysa ayaa noogu khayr badan Cali ibn Abi Talib wax raacsan intay noo duceyn lahayn." Baadariga duceysa mustajaaba. Ninkii markuu khudbaynaya yidhi: "Wallahi," yidhi, "wallahi amiiru lmu'miniin khayrun cinda Allahi min alambiyaa." Madaxweynaha Hishaam ibn Cabdilmalik wuxuu ka khayr badan yahay ambiyadii Ilaahay soo diray. Dadkii ku yidhi: "Ma dooranaysaa?" yidhi, "adeeg oo waxaad u dirsatay wax ku keenaayo iyo familkaaga ku ilaalinaya, khaliifa familkaaga iyo khaliif u yahay ku ilaaliya, adeegana rasuulka adeeg wax lasoo diro masjid ayaa loosoo dhiibay, kee khayr badan?" Ninkaas marka wuxuu noqday dadkii axaadiista laga soo warinaya, wuxuu noo soo galay kutubteeni. Ismaaciil ibn Abi Uways wuxuu soo galay kutubteeni. Waxaa kusii dheer marka dadkii siyaasiga door ku lahaa. Yani ana masalan markaan akrinayo axaadiista qaar Saxiix Albukhaari, yani masalan wuxuu kasoo wariyey sheekhiisa Abu Cali, Cali ibn Cabdillahi Almadini. Sheekhi wuxuu ka maqlay Sufyaan ibn Cuyayna. Sufyaan ibn Cuyayna wuxuu kasii maqlay sheekhiisa Azuhri. Zuhrina wuxuu ahaa dadka laga waayin jiray fadhigii reer Bani Umaya. Xadiiskaas oo kale door axaadiis marka badanaa waxaa arkaysaa ku saabsan axaadiista loogu talagalay dadka in lagu mashquuliyo, meelahaasay ka imaan jirtay. Mathalan tusaale idin siinaya, maanta waa ila yaabi doonta, waa idin sheegay. Axaadiista ku saabsan garka, axaadiista ku saabsan surwaalka, axaadiista ku saabsan heesaha, axaadiistaas badankooda markaa fiirisid waxay ka yimaadeen riwaayaadkii reer Sham, dadkii la noolaa reer Bani Umaya. Yani mathalan Sulayman ibn Cabdilmalik heesahu nacbanaa. Xadiis wuxuu leeyahay Saxiix Muslim: hala soo tiriyo wixii Madiina ku noola fanaaniin oo dhan, uxsuuha. Riwaayad kale ukhsuuha, yani khasyi xaniinaha laga jibiyo, fanaan oo dhan ma arki karo. Marka axaadiis ku saabsan heesa waa xaaraam, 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 xaaraam. Xagee kaaga timid? Dhulkaas Shaam. Axaadiista garka ku saabsan dadka qofka dhulkaasay kaaga timid. Sabab markay rabaan madaxda inay wax khasaan, dadka waxaa lagu mashquuliyaa arrimo diinta ku saabsan, khalqu lqur'aan, waxyaabo oo maaragtay yani taafi ah oo culamadii xataa isku dagaalaya. Marka qaarkood culamada isku dagaa aysan fahmayn xataa waxay isku dagaalayan at the end. Marka Siyaasado ayaa ka dambaysa inay waxay abuuraan. Aniga marka shaksiyan dadka waxaan ahay ku qanacsan, number one, axaadiistii nebiga laga soo wariyey haddii ay saxiix yihiin, haddii ay ku jiraan Bukhaari iyo Muslim, ay ku saabsan yihiin caqiido, hadday caqiido ku saabsan yihiin waa inuu mutawaatir ahaado, sababtoo ah Qur-aanka waa mutawaatir. Mutawaatirkana wuxuu kordhin kara wax la miisaan ah. Laakiin xadiis aan mutawaatir ahayn ayaa dee la timid, xaq waxaan u leeyahay inaan naqdiyo, radiyo, kii radiyana inaan gaalaysiinin. Tusaale isii dheh, axaadiista ku saabsan Masiix Dajaal, axaadiista ku saabsan Nabi Ciise inuu soo degayo, axaadiista ku saabsan Mahdi, qisadaas Yahuuddana way qabtaa, Nasaarana way qabtaa, annagana waa qabnaa. Axaadiistaas oo dhan aaxaad weeyaan. Bal Mahdiga markaa akrinaysid, Bukhaari Muslim xataa kuma jiro, kuma jiro Bukhaari Muslim. Axaadiistaas aaxaadka qofka hadduu inkiro, yirahdo ma rumaysid, gaal waay haddaad tiraahdid, adigaa khaldan. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilyawmi alaakhir faqad dalla." Kii ku gaaloobo Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta aakhiro, ma oran kii ku gaaloobo Ciise soo degidiis kii rumayn waayo, Mahdi kasoo bixidiis kii rumayn waayo, Masiixa Dajaal kii rumayn waayo, ma oran Ilaahay. Dadka se ugu xukminaysaa inay gaalo yihiin marka adiga kii ma aragtay? Marka axaadiista ku saabsan caqiidada waa inuu ahaadaa mutawaatir si aan u qaato. Xadiiska hadduu ku saabsan yahay axkaam, gaar ahaan xukun qaanuuni oo ciqaab ah, waa inuu ahaadaa ugu yaraan casiiz. Casiiz waa tii sheegnay, laba qofood, laba qofood, si Cumar ibn Khataab iyo Abubakar ay sameeyeen. Falyashhaduu shahiidayn min rijaalikum, shahiid, fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum dhawaa cadlin minkum. Meelo badan ilaha Qur-aanka laba laba ku sheegaya, ugu yaraan laba qofood inay soo maqleen. Laba haddaysan ahayn oo hal qofood soo wariyey oona ka hor imaanayo naskii Qur-aanka ah, yacni waxaan leeyahay inaan qaato khasab ma aha. Waxaa safety ah inaanan qaadanin. Tusaale idin siina xadiiska ku saabsan, mathalan xadiiska soo wariyey Axmed ibn Xambal iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Daara Qutni, oo ah nabiga alay slam yiri: haddaa aragtaan laba nin rag isku tegaayo, kii kan ku tegaya, kii loo tegaya, labadooda dila. Aayadda Qur-aankan waxay leedahay: "Walladani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhuma." Labadii nin isku tagto dhiba. Qaar waxay leedahay dhiba, yani station geliya, aflagaadeeya, liida. Fain taaba waslaxa facridu canhu, hadday toobad keenaan faraha ka qaada. Ilahay ma oran in la dilo. Xadiiskan wuxuu leeyahay in la dilo. Keen qaadana aniga marka? Xadiiska number one waa fard axaad. Yaa laga soo wariyey? Cikrima Albarbari oo ahaa khawaarijta ka mid ah, waa idinkaga sheekeeyey qisadiisa. Kaama ay adag mase aayadda Qur-aanka ay adag? Aayadda Qur-aanka ay adag. Axaadiis badan saasay ku imaanayaan. Marka haddii axkaam fiqi ay tahay, ha noqoto masalan xukunka aan soo qaadanay oo dilka ku saabsanaa, aayado Qur-aan badanaan soo akrinay, axaadiis aan fardina waa soo akrinay aaxaad ah. Hal xadiis casiiz ah ma aanan soo qaadanay, hal xadiis. Hore memberka waan ugu yiri, ilaa haddana waan leeyahay, war qofkii kaan xadiis casiiz ee banaynaya nafsad in la dilo, mar dambe wallahi cashir ma akrinaya. Cilmi inaan lahayn aan ogaaday. Marka ma jiro ceer iyo dhul isku kan ma helaysid hal xadiis casiiz ah laba qofood isku waafaqday inay soo wariyeen nebiga inuu amray naf in la dilo, inta aan ka ahayn kuwa Ilaah Qur-aanka sheegay, naf naf dishay ama qof rabo inuu naf dilo. Inta kale dhan wax la sameeyey, taariku salaadka waa in la dilaa, kan waa in la dilaa, hor raggii isku tag waa in dilkeena waa bata, mubtadac waa in la dila, kii gaalada waa in la dilaa, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Waxaa ugu weynay kamid tahay Islaamka dilka. Exactly fiqigii Bani Umay wuuna daba taagan yahay. Waxyaaba yar waa isku mashquulinaynaa. Kii dilay Camaar ibnu Yaasir, saxaabigii nabiga yidhi Camaar kii dilo ahlu naar weeyaan, kii dilay oo la oran jiray Alghazi, markii biyo loogu keeno weel ku dhegan qalin, wuxuu yidhi karaahiya waa qalin wax ku cabo. Weel waxaa lagu keenaa aan qalin ku dheganayn. Camaaraa soo dishay, qalinkan agtaada karaahiya ka kuma cabaysid, dilkaas lagu ku banaan yahay. Dadkii isla tiibaka inta fikraddii way jirtaa, waa arkaysaa. Yani qofa ku imaana wuxuu leeyahay kishkii masalan dukaan hor igu yimid, dharkaan aad wadatid xaraam waay, sheekha tahay waa inaad khamiis qaadataa. Kiina wuxuu ku faraxsan yahay dadka la dilaya, dilkuu ku faraxsan yahay, anigana xalaasha wuxuu igu yiri xaraamku weeyaan. Afkaartaas wayna daba socotaa. Maxaa keenay? Waxyaabaha saan oo kale ah. Laakiin sidaa daraaddeed marka nabigeena calayh salaam Ilahay kama aanan beer abuuran. Marka inta aanan dhamaynin, waxaan jeclahay laba xadiis aniga aan niyadda ii dhistay inaan maaragta ku khatimo. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Maa ataakum min xadiisi faqra'uu kitaab Allahi wactabiruu."
Xadiis dhankayga haddii idinkaga yimaado, kitaabka Ilahay akhrista kuna cibro qaata. Famaa waafaqa kitaab Allah fa ana qultuhu, kitaabka wuxuu waafaqsan aniga ayaa iri. Wamaa lam yuwaafiq kitaab Allah falam aqul, kitaabka waxaan waafaqsanay aniga kuma aanan hadlin. Taas waa xadiis. Xadiis kale wuxuu nabiga alay slam ku leeyahay: idaa samictum alxadiida canii, haddii iga maqshin nabiga saas ayuu yiri xadiis, tacrifuhu quluubukum, quluubtiina ay qaadato xadiiskaas, wa taliinu lahu ashcaarukum wa abshaarukum, timihiina iyo jirkiinana u khushuucayo, wa tarawna annahu minkum qariib, aad ogtihiin inuu idin dhow yahay xadiiskaas, fa ana awlaakum bihi, aniga ayaa xaq u leh xadiiska, aniga ayaa yiri. Waidaa samictum alxadiis, haddii aad maqshaan xadiis oo tunkiruhu quluubukum, quluubtiina inkirayso, wa tanfiru minhu ashcaarakum, yani iyo abdaanukum, jirkiinana dhibsanaayo, wa tarawna annahu minkum baciid, idinkana fog yahay, fa ana abcadukum minhu, aniga waxaan ahay kii ugu fog, ma qaadanayo. Sidaa daraaddeed marka yani nabiga xataa xadiis haddii lagu tilmaamo nabiga inuu yiri, annagana hadda ognahay 100% nabiga inuu yiri ee la hubo, waa qaadanaynaa. Laakiin axaadiistii axaadka, culamaa alxadiis maxay yidhaahdeen? Xadiiska hadduuba axaad yahay, aysan mutawaatir ahayn, yani waxa waaye dhanni athubuut, waa laga yaabaa nabiga inuu yiri. Intaas haddaan isku waafaqsannahay, khilaafkan ma jiraya. Waa laga yaabaa nabiga inuu yiri garka in la daysto, waa laga yaabaa nabiga, sababta axaadiista dhan waa axaad. Laakiin axaadkii dadka haddaad ku xukmisid, yani waxaa laga yaabaa nabiga inaad dulminaysid, nabiga inaad ka been abuuranaysid. Qur-aankaa lagu sheegi lahaa wax saad u weyn yahay, qur-aanka laguma sheegin waxyaaba yar yar muslimiinta ina isku naca naceebkiina qur-aanka wuu diiday. Marka jahligii ku saabsaneed fahamkii axaadiista nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu noo abuuray sumcaddii nabiga inaan fool xumayno, wuxuu noo abuuray annagii diinteena inaan fool xumayno, wuxuu noo abuuray anagii inaan naceeb dhexdeena u ka dhasho. Saa daraad marka xadiiska hadduu ku saabsan yahay caqiido waa inuu mutawaatir ahaado. Mutawaatir hadduu noqon waaye, ha isku mashquulin, dhinac iska dhig. Hadduu ku saabsan yahay axkaamtii fiqiga, waa inuu sidoo kale ahaadaa casiiz. Hadduusan casiiz ahayn, xukunkaasa qaada. Nabiga alay slam qofka inuu ku khaldamo cafintii ayaa ugu khayr badan inuu ku khaldamo ciqaabtii. Intaan qofkaan ciqaabi lahaa oo si khalad, waxaa iga fadli badan inaan iska cafiyo amba ku khaldanaado. Nabiga ayaaba ii ogolaaday taas, ijtihaadka noocaas oo kale ah. Qofka intaan dulmin lahaa beesha, yani waxaa ka habboon in ma aragti la cafiyo. Xadiiskii hadduu ka hor imaanayo xaqaa'iqda cilmiga ee qadciga ah, lama qaadanayo, dhinaca laska nabiga ma oran bikulli suhuula, adigoo ismashquulinin. Tusaale isii dheh, xadiiska soo wariyay Bukhaari iyo Muslim, Abu Dhar nabiga wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dhar, dameer ayuu la saarnaa, qoraxda dhici rabtay, ma ogtahay yuu yidhi, qoraxda markay dhacaysa xaggay aadaa? Allah war ilahi rasuulkiisa og. Qoraxda markay dhacdo waxay aadaa carshiga Ilaahay ee hoose, xataa habeenkii meeshay barida ku sujuudaa, powerna way ku qaadataa. Aroortii fasax ay weydiisaa, waa la fasaxa, way soo baxdaa. Waxaana imaan doona maalin ay fasax weydiisanayso loo diidi doona. Qof cunug maanta iskuulka dhigta markii la weydiiyo wuxuu leeyahay: qoraxda ma dhacdo, ma wareeg, dhulkeena annagaa wareegsana, laakiin qoraxda meesheeda taagan tahay. Cilmigii ma sugayo. Nabiga laguma tilmaami karo axaadiis noocaas oo kale aan macquul ahayn. Axaadiis badan aa idiin soo qaadan lahaa, laakiin waqtigaa maaragta sii dhamaanayo. Marka axaadiistaas oo kale nabiga lagu tilmaamayo, nabiga qofka caaqilka ah ee caqligii sareeya way adag tahay khalad inuu soo galo. Khuraafaad noocaas oo kale nabiga soo galaan, yacni way adag tahay inuu nabiga yidhaahdo masalan, haddaysan ahaan lahayn Yahuudda hilib ma qurmi lahayn, haddaysan Xaawo ahaan lahaynna qof dumara ninkeeda ma dhagrin. Maxaa dumarka laga been abuurtay oo haddana nabiga loo labisay? Nabigana alayh salaam uu ka sareeyey, mana dulminin, dadna dulmi uma quureynin nabigeena alayh salaatu wasalaam. Maxaase nabiga laga been abuurtay ee la foolxumay siiradiisa? Wallahi waxyaaba axaadiis adiga aadan isku quureyn inaad samaysay ayaa nabiga loo nisbeynaa. Markaan aan sharxi doonaa xadiiskaas, masalan xadiiska Soomaalida qaar ay ka hadlaan, xadiis Umu Xaraam binti Milxaan. Adiga damiirkaa kuma siinaa qof ajnabi kaa ah, dumar ah, la qabo, gurigeeda inaa aadid, madaxaaga u dhiibatid, madaxaaga injirta ay ka saarto, dhabteeda aad ku hurdid, aad soo kacdid adoo qoslaya, riya aad ugu sheekaysid, haddana hurdadii ku laabatid, adiga iskuma quuraysid. Nabigaagase ugu quuraysaa axaadiis noocaas oo kale? Markaa fiirisid dadka soo wariyeyna lagu tilmaamayo, yani waxaa laga soo wariyay odaygeeda wuxuu ahaa saxaabigii, Allah mustacaan, Aws ibnu Samit. Aws ibnu Samit walaalkiisa ah Cubaada ibnu Samit. Waxaa ka mid ahaa laga soo wariyay Anas ibnu Malik. Cubaada ibnu Samit waa ninkii Mucaawiya soo dagaalan yiri: wallahi meeloo Mucaawiya ku noolay ku noolay ku noolay kuma noolaanayo, xataa ciid ku shubay nin Mucaawiya ammaanaya.
Waxaa ka mid ahaa Anas ibn Malik oo isagana Mucaawiya isdagaaleen, xataa Mucaawiya marka dambe tiim baro ku dhejiyey, dadka oo tiim barayn jiray dadkii khilaafsan si loo ogaado saxaabigii ahaa. Raggii marka iskhilaafsanaayeen ayaa loo xadiiskan waxa weeyaan Mucaawiya inuu marka dambe furay Qustantiniya, yani isaga yani Qustantiniya furay, iyadana waxay u raacday jihaadkii nabiga calayhi salaam. Qof ajnabi ka ah waxaa ku imaanaya si cillad loogu raadiyay xadiiska Abu Faraj ibn Aljawzi 500 sano kadib. Wuxuu ku leeyahay dad muxadisi xufaad waxay ii sheegeen islaantaas Uma Xaraam bint Milxaan inay nabiga habaryar ugu ahayd dhanka hooy, isagii hooyadiis, iyada iyo hooyadiis ayaa naas isla nuugay. Yani 500 sano ka hor lama ogeyn, gadaal baa laga ogaa. Laabudda waa in maaragtay cillaha u yeelin axaadiis laga abuurta waayo nabigeena dheh. Marka aynan casharkayga intaas ayaan kusoo koobayaa, su-aalihiinaan soo gudbaynaa insha Allah.
One minute aan haysanaa before adding.
Waxay ila tahay salaada maqrib markaan dukano aan fadhiisan doona su-aalaha, markaasaan ka jawaabeynaa insha Allah. الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على كل عبد مصطفى. طبعا يعني موضوعا iska dheeraa xoogaa, waqtigan uu koobnaa oo ku dadaalay inaan saan soo koobi karo inaan koobo nuxurka aan la soo baxo, laakiin su-aalihiina kole waxay sii caddaynayaan sharaxii casharka insha Allah. Marka wixii su-aal aad qabtaan waa soo gudbin kartaan.
Laba su-aal sheekh waan qabaa. Mid waana su-aal waana comment. Dhibaato xadiisada dhibaato badan ka taagan saa sheegtana waa wax jiro waaye. Annaga cilmiga xadiista waxba kama naqaano, waana run oo waa qiyaasi karnaa wixii maskaxda bini aadamka ka hor imaan karo, diintana waa ka hor imaanaya sida badan. Mar haddii saas noo sheegtana, labadii xadiis ugu dambeysay noo sheegtay oo ahayd in wixii haddii ka hor imaanaya Qur-aanka oo maaragtay ii sheeg nabigeena jirka bini aadamka uu diidaayo oo caqliga bini aadamka uu ka goonya, macnaa waa wax la garta waay. Marka haddii xadiisyo badan oo bini aadam iska qof kasta xadiisu kuula imaanaya ama saxsanaado, anaa iska soo qaadi kara kulli toban, aqoon diineed ma lehi. Marka maadaama saas oo kale dad badan saas oo kale qaatin inay jiraan dhici kara, xadiisyadii marba haddii Qur-aanka uu ka hor imaanayo oo aan dhaha qof uu yidhaahdo aniga maarata mana diidayo mana qaadanayo, laakiin Qur-aanka saanuu leeyahay, no aniga Qur-aanka iskaga ekaanayo, dhib ma kaga imaanayo qofkaas?
Sax, ma kaaga imaanaya, sax waay.
Taas waa midaas waaye. Tan kale midda oo qoomuluudka, waxaa sheegtay Qur-aanka inuu macnaa meel lagu dilaayo Inuusan sheegin.
Uusan sheegin. Sax.
Laakiin waxaa jira Qur-aanka laga soo qaadan karo, inkastoo xadiiskaas macnaa saa sheegtay uusan jirin ala diinta laga yaqaan, waa aan aaminsana, adaan ku aaminsana.
Waa ku mahadsantahay Ilaahay.
Laakiin Qur-aanka Ilaahay, Qur-aanka waxaa noogu sheegay Ilaahay Nebi Luut intaasoo sano ayuu maaragtay uu Uu digay, uu digay, uu digay.
Qofka soo digaya.
Maadaama ay diideen, markii malagyadii loo soo diray inuu Ilaahay uu cadaabay, intuu qaaday kor uu soo dilay oo maaragtay dhagxaan shiilan uu soo daadiyay. Marka actionka meeshaas waxaa ka cad inuu horta Ilaahay ogoleen.
Abadan, Ilaah ogolay marna ma oran anaga.
Ha, may waa fahansan, Dilkan soo wadaa.
Sax. Waa gartay.
Maadaama uu dilayna ayuu dhan u baabi'iyey. Aniga waxaa maqlay culammada saa maqlay in dadka horta naf bini aadam in la dilo diinta ma ogolo ilaa meelo shardi leh maahan. Dadkan oo muluudka ah waxaa annaga aan soo marnay oo aan ogaanay, macnaha oo noola sheegi jiray diintan ee shareecada Islaamka ay qabtaa saddex mar in loo dilo, in la yidhahdo ka joog, inaan lagu degdegin. Horta in la dilo iska hor laga dilo lama qabo, waa isku raacsan yahay taas. Mar labaad loo dilo, la yidhahdo ka joog, saan diinta ma qabto, waa sidii macnaa saddexdaas saddex mar. Marka dambe haddii qofka uu ka joogo waa in la dilo. Hadda kahor waxaa noo sheegtaa umalaynaya Cali ayaa mar la weydiiyey ayuu niman Shaam markii la qabsaday.
Waa sax waay, waa sheegi doonaa.
Marka waa taasna waa hore waa noogu sheegtay, laakiin diinta kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay inuu rogay, uu dilay oo weliba carada ugu xun, qoomka carooyinka ugu xun ay ka mid yihiin uuna dilay ayaa Qur-aanka sheegaysa.
Waa gartay.
Marka ma dhici kartaa xadiiska waa qaldan yahay saa sheegtay, meel iska dhigkaas, laakiin dilka dadkan oo lagu degdegin oo qofka dilayan anagoo kale ma ahan, waa in sharci loo maraa waa meesha maxkamad sharci loo maraa.
Horaan u sheegay casharka horaan u sheegay. Run waay, haa. Waxaa ka jiro. Sax.
Qof kasta ma dili karo.
Waa dhab.
Haddii system saas ah uu jiro, ma dhici karta inuu aayaddan Way taageeraysaa markaas marka Ilaahay wuu dilay Ilaahay dadkan. Ka war arrintaas.
Okay. Labada arrin oo walaalkan aadan soo jeedi waxay ahayd mid saa sheegtay axaadiistii qaar inay iska hor imaanayaan, qaarna maaragtay qur-aankii ka hor imaan karaan. Marka ma banaan tahay in qofkii isticmaalaya inaad tirahda ahlan wasahlan, isticmaal adiga xadiiskaagii, anigana kuma khasban inaan isticmaalo, maadaama nabigeena calayh salaam uu yiri xadiiska haddiisu quluubteena ogolaaneyn, caqligeena qaadan, idin dhoweyn xadiiska xadiis ugu dambeeya aan sheegay. Tan anigu u socdoon casharka markaan bilaabayn aan ku bilaabay arrimahaas oo kale ahayd si quluubta saafi isugu noqoto oo waxaa laisku khilaafsan yahay lasugu ixtiraamo oon laisku gaalaysan, naceebna meesha uusan ka dhalanin. Waa inaan fahmnaa asalka ikhtilaafka muxuu yahay. Asalka isku khilaafsannahay haddii qofkan ku yidhahdo anigu qur-aankan inkiray, qur-aankan beeniyey, oo taas oo isku khilaafaysin, dabcan kaas ma isku dhawaan kartiin, xataa hal aayad hadduu inkiray wuu gaaloobay. Laakiin qofka hadduu ku yidhaahdo aniga xadiiskan aad soo qaadatay kuma qanacsanihi, xadiiskan gaar ahaan hadduu yahay xadiis al-aaxaad, xaq waxa uu leedahay inaad ku ixtiraamtid ti isaga uusan ku qanacsanaa, aadanna gaalaysiinin oo meesha walaala aad ku ahaatiin. Isagiina waajib kuma aha isagu inuu ku amrato isagu ku qanacsan yahay. Qofkan wuxuu ku qanacsan yahay masalan axaadiista ku saabsan garka waa in la daya, waa waajib. Waa yani haddaadan daynin agtiisa waxaa ka noqotay. I know qaar culamada qaar inay yidhaahdeen qofka hadduu garka u daysaneen ma banaano gadaashiisa in lagu tukado, sababtoo ah fujuurkiisa ayuu soo bandhigay, yani dembigiisa ayuu dadka tusay. Nabigeena alay salam xadiis wuxuu ku yidhi salluu waraa kulli barin wa faajir, qof walbo Ilaahay ka cabsanaya, qof walbo faajira gadaashiisa xataa ku tukada hadduu usan dushinayo. Laakiin dad heerkaasay gaarsiiyeen. Marka taa waxay keentay fahamkii cariiri ahaa iyo dadka asalka xadiiska xaqi. Qof horta maanta jecel maanta naar inuu doorto ma jirto. Qof walba wuxuu ku dadaala naarta inuu ka badbaado. Waxyaaba waxaa jira yani caqliyad bini aadamka Ilaahay ku abuuro. Aniga wallahi hadda baytullahan fadhiya anigoo yar, waxaa laga yaabaa 10 sano, 9 sano inaan jiray. Aabahayga ilaah naxariis, dadkan culimada caalamka ugu hore wax bara aabahaygu ahaa. Masaajid gurigeenu dhawaa badda Shingaani ama Hojo, cashar oo i akrinayay axaadiis ah. Markaasaan ihi abe, hore waxaa noogu sheegi jirta carabka in la ilaaliyo, in wax badan la hadlin. Nabiga waa hadal badan, intaan nabiga hadduu sheego waa hadal badnaa ku iri. Wiil yaraan ah madaxu iga salaaxay. Markaasuu yidhi abe, xadiiska aan shalay ku sheegay muxuu ahaa? Qofka Ilaahay rumaysan maalinta aakhiro kheer ha ku hadlo ama ha aamuso. Nabiga kheer muu ka hadlaya mase waa aamusay? Ma kheer ku hadla, kheer hadduu ka hadla iska hadal, kheer hadduu ka hadli karta iska hadal. 88kii markaan Sacuudi ugu tagay oo muddo anagoo isla joogno, meel aan wada socono, sheekaysanayna, axaadiis ba isku soo qaaday. Markaasuu yidhi aabe, axaadiistan haddii lasoo aruuriyo la yirahda intaan dhan nabigu ku hadlay, cumriga rasuulka ah 23 sano ay ahayd, waxaan oran karnaa habeen imaan wuu hadli jiray, aad u badan tahay. Haddana laakiin xal ma uusan la imaanin, laakiin waxay ku abuurtay maaragtay yani halan sababto ah Imaam Malik markii yani laga codsaday Abu Jacfar Almansuurka ama amray inuu axaadiista nabiga aruuriyo, ilaa 40 sano uu geliyey Muwata, ilaa wuxuu kusoo aruuriyay in u dhow 1000 axaadiis oo badankood xataa maraasiil ah. Kadib waxaa arkaysa Axmed ibn Xambal musnadkiisa 27,000 xadiis oo la yimid. Kadib waxaa arkaysaa masalan Imaam Jalaaludiin Suyuuti 200,000 xadiis oo xifdisnaa. Wixii noo yimaada waa xifdino yirahda, ka badan noo yimaadana waa xifdinaynaa. Intaas waxaa soo baxay Albayhaqi Sunan Alkubra wasuqra, waxaa soo baxay Tabarani Mucjam Alkabiir wasaq, axaadiis badan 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 badan. Shayga xoog wuxuu lahaan lahaa bilaaw markuu yahay, biyaha meesha kasoo baxaya markaas xoog leeyahay, markay soo fogaadaan waa sii yaraadaan, soo maaha? Axaadiistii oba siday noqotay waagii nabigeena way yaraayeen, kadibna way sii bateen, way sii weynaadeen. Tiya marka waxay keentay abuurashaalkii yani Axmed ibn Xambal iyo waxaa isla socdeen Yaxya ibn Maciin. Yaxya ibn Maciin wuxuu ahaa dadka maaragtay cilmuljarx wa tacdiil ku fiican. Masaajid ayay soo galeen, nin waxaa arkay dadka wacdinaya, dad badanaa la fadhiya, dad badanaa dhegaysanaya. Uu leeyahay nabiga wuxuu yiri qofkii laa ilaha illallah yiraahdo wuxuu ka abuurayaa kelmadaas diiq oo madaxiisa noocan oo 15 beej xadiis oo akhriyay. Waxaa soo wariyeen oo yiri Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibn Maciin. Labadii waa isfiiriyeen. Yaxya adiga ma maqashay? Weligay maqlay. Axmed adiga ma maqashay? Maya. Ninkii waa weydiiyeen xaggee nooga keentay axaadiistaas? Yaxya ibn Axmed ma aragtay? Ale afka dabcan waa arkay, iyagaan kasoo maqlay. Axmed wuxuu yidhi aniga waa Axmed ibn Xambal, ninkaan Yaxya ibn Maciin waaye, weligay intaa kuma hadlin. Wuu qoslay. Weligay waa idin difaaci jiray markii la yidhaha Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibn Maciin dad doqono ah weeyaan, laakiin haddaan ogaada inaad doqon tihiin, keligiina adduunka jirtiin uu yidhi. 15 Axmed ibn Xambal aan la kulmay iyo 15 Yaxya ibn Maciin, waa badan yihiin. Yaxya ibn Maciin keligaa ma tihiin. Marka axaadiis marka saas ay abuuran jireen abuursigii aha. Marka yani imaam sidoo kale Xaafid Adahabi Kitaabkiisa ugu dambeeyey oo qoray Iclaam Sira Aclaam Nubala, wuxuu yidhi xaafid dahab muxaafid hadii qofka magaca muxadis oo ahaa, caalim weyn oo ahaa. Wuxuu yidhi aniga marka aan fiiriyo axaadiista nabiga agteeda waxaa saxiix ka noqotay ilaa 4000 xadiis oo kale, inta kale dhan daciifka wayaan. Muxadisiinta badanaa waxaa arkay siirada markaa dhex geshid cumrigooda marka ugu dambeeyey inay realize gareynayeen axaadiis badan inaysan ku qanacsaneen, laakiin kalsoonidii ay ku qabeen a'imadii ama yani Imaam Abi Xamid Alghazali wuxuu oran jiray caqliga hadduu helo meel uu ku kalsoon yahay waa iscasila. Kalsoonida door ayay ciyaartaa. Tiya marka waxay abuureysay axaadiis badan, sababtoo ah xataa Imaam Abi Xamid Alghazali markuu kala sheekeynayo tabaqaadka dadka maaragtay axaadiista laga soo wariyey saxaabada, kitaabkiisa Almustasfa si fiican ugu sheekeeyay usuul fiqiga. Yani wuxuu yidhi asxaabta qaar waxay yidhahdeen kulligood waa hiqaat, kulligood waa lagu kalsoon yahay, been kuma hadlaan. Qaar waxay yidhaahdeen waagii dadkii u dhowaa nebiga markii hore muslime oo islaamkooda dahay waa la gartay, kuwii gadaal laakiin waa laga shaki waa laga qabi karaa. Qaarna waxay yidhahdeen kuwa markuu nebiga geeriyoodo siyaasadda galay waa laga shakiyi karaa. Yani haddii la yidhahdo asxaabta dhan waa si u badan yihiin jamhuurka muxadisiinta, laakiin waxaa arkaysa waagii nebiga iyo waagii asxaabta inay waxyaabahaas jiri jirin. Nebiga markuu geeriyoonayo, xadiiska ugu dambeeyey, markuu geeriyoonayo sakaraadka ahaa, mimbarka soo ag fadhiisiiyey oo yiri qofkii aan dembi ka galay diyaaranahay wixiis inaan u celiyo, qofkii xoolo ka dhacay. Markii intaas la wuxuu yiri qofka qof walba wuxuu u baahan yahay i weydiisto waan u samayn. Nin saxaabi kunta yaa rasuul Allah yiri aniga waxaan ahay nin munaafiq la wajiila ah, nin beenlow ayaan ahay, nin hurdo badanaan ahay, ee ii duceey. Saxaabi weeyaan, nabigu u duceeyey. Saxaabi kale istaagay wuxuu yiri yaa rasuul Allah waxaan ahay nin munaafiq ah, nin beenlow ayaan ahay, dembi oo jiro oo la sheegayna ma jiro inaan sameeyo mooyaane, inta dunuub adduunka jirta waa wada sameeyey. Saxaabina weeyaan, nabigu u duceeyey. Marka waxaad dareemaysaa asxaabta bini aadamna ahaayeen. Xataa xadiiska idinkaga sheekeyn Cumar ibn Khataab islaantii Faatima binti Qays tiri markii aniga lay furay, yani ciddadeeda waxaan ku dhamaystay, Cumar diiday. Caaisha maxay ku jawaabtay? Yaa Faatima tiri alaa tattaqiina Allah, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Faatima uma jawaabin. Muxuu kugu abuurayaa marka? Cumarna wuxuu yidhi inay run inay been noo sheegtay ma naqaano. Fa Caaishana way ku qabatay, Ilaahay maad ka baqdid tiri marka xadiiskaa noo sheegaysa, iyadana isma difaacin. Been noo ka imaan kara asxaabta dhexdooda, bani aadamnay ahaayeen, laakiin kuma badinayna asxaabta inay, laakiin yani gadaal waxay ka soo baxay gadaal qaarkood waa naqaana waxyaabaha ay ku kaceen, yani taariikh aan haddaan si dhex galno. Laakiin marka saa daraaddeed axaadiistaas maadaama sidaas ay u bateen oo xadiiskii hadduusan qur-aanka ka hor imaanaynin oo laakiin yani wax dheeraad la yimid oo qofkan ku qanacsan yahay samee, laakiin kii ku qanacsaneenna hala dagaalamin, ha gaalaysiinin, ha u caroonin. Dadka qaarkood waaba caroonaya hadday ku arkaan, waay adiga ilaah maa tahay. Taa waa mid. Su-aasha labaad oo walaalkeenna weydiiyey Aadan waxay ahayd arrinta ku saabsaneyd qofka sameeya camalka qowmuluut, yani xukunkiisa maxaan niri, yani tii aan daay sheegay. Marka wuxuu leeyahay maadaama qowmuluut ilaahayna ciqaab uu kusoo dejiyey, ciqaab adag oo afgab la afgabiyo dab lagu soo day, marka miyaysan habbooneen in maaragtay la dilo? Isla daliishaas dadka soo daliishada waxaa kamid ah qaar asxaabta kamid ah sida lasoo wariyo, laakiin waa axaadiis aaxaad ah, qaarna maraasiil ah, qaarna maqtuuc ah. Kan mashhuurka la og yahay waxaa kamid ah waagii Abubakr Sidiiq Khaalid bin Waliid, yani wuxuu soo diray xadiiskaas waxaa soo wariyey Imaam Albayhaqi fi Sunan Alkubra, wuxuu kasoo wariyey ninkii taabiciga ahaa, magaciisa ma xasuusto, Safwan ibnu Sulaim, Safwan ibnu Sulaim ayuu kasoo wariyey. Safwan wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid adeeg ayuu usoo diray Abubakar, wuxuu ku yidhi Abubakar waxaan joognaa magaalo, waxaa jooga nin sida dumarka kale loo isticmaalo, maxaan ka sameynaa? Abubakar wuu ka naxay, asxaabta is ugu yeeray, wuxuu yidhi maxaan ka sameynaa? Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi arrintaas waa arrin la yaab leh, qooma ha kor hadda kahor sameeyeen, wax kalena annaga ma aanan maqlin, saa daraad aniga waxaan arkaa in la gubo, in la gubo asagoo nool. Abubakar warqadii ayuu diray Khaalid, wuxuu yidhi waa inaad gubtaa. Xukunkaas marka meesha waxay kasoo saarteen in qofkii maaragtay waxaa sameynaya in la gubo. Xadiiskaas Safwan ibnu Sulaym weligiisa lama kulmin Abubakar, lamana kulmin Khaalid, laba asxaab keliya la kulmay, Cabdullahi ibnu Busr iyo Abu Umama Albahili. Saxaabi kalena lama kulmin. Suu ku ogaaday Abubakar iyo Cumar? Waxaan u baahannahay wax isku xiro ila maqtuuc waay. Marka soo ma aha daliil ma noqotaa marka xadiis saas oo kale maqtuuca dadka in dil lagu xukumo, dab lagu xukumo ma noqonayso, adigoo aayaddii Qur-aanka waadixeed ayaad ka tegaysa? Haddii aan idhahda Ilaaha ciqaabay, waa inaan ciqaab ku dejinaa. Qoom walbo Ilaahay ciqaabay waxay ku ciqaab, yani in ciqaab lagu dejiyay noqonaysaa. Markaas kuwii Ilaahay ku gaaloobay o dhan waxaan ognahay markii ambiyada markooda diidaan in la ciqaabi jiray. Fircoon qowmkiisa waa la ciqaabay, qowmu Nuux waa qarqa ayaa lagu sameeyey, biyo maan ku dilayna anagan kii ma aragtay caasinimada sameeya. Nabi Shucayb qowmkiisa markay miisaankii khiyaanada sameeya Ilaahay wuu ciqaabay. Marka haddii aan idhaahno ciqaabta Ilaahay gooni weeyaan, adiga laakiin basharka dhexdooda goormay is ciqaabi karaan? Qur-aanka markaad fiirisid, bini aadamka waxay ciqaabi karaan iyaga markay isku xadgudbaan. Ilahay haddaa ku xadgudubta ada Ilahay waxa idinka dhexeeya weeyaan. Saa daraaddeed xuduudda oo la og yahay oo khilaaf ku jiran oo dhan maxay shirka ku yihiin? Kulli waxay shirka ku yihiin bini aadamkay khusaysaa. Kii wax hado waa in gacanta laga jaro, soo ma aha? Sababtoo yuu dhaawac gaarsiiyey bini aadamka loo dhaawac gaarsiiyey. Kii qof ku been abuurtay yidhahda qoftan way dhilaysatay, ciqaabtiisu muxuu yahay? 80 karbaash, sababtoo qoftan sharafteeda dhaawacay, soo ma aha? Kii qof ilig ka rido waa in iligii laga ridaa, sababtoo ah qofkan ayuu dhaawac gaarsiiyey. Kii naf dilo waa in naftiisa la dilaa, sababtoo ah naf ayuu dhaawac gaarsiiyey. Kii zinaysto waa in la karbaasha. Su-aasha meesha soo galaysa maxay tahay marka? Zinadii maadaama ee qofka keliya ama qofku la sameeyey gaar u tahay, waay ciqaabtan loogu soo dejiyey? Maya, meesha waxaa ka dhalan karaa caruur. Cunugaasoo dembinka ma aadan gelin. Annaga maanta haddii guur uusan jir lahayn, qofkan abtirsigiisa ma garan lahaa? Aabbo xanaan kusoo koriyey ma haysan laha? Ma haysan lahayn. Xoolo kalaa la noqon lahaa. Saa daraad marka nafaad dambi ka galaysaa, laakiin labada nin isku tagtay owr dhexdooda carruur ma ka dhalanaysaa? Maya. Saa daraad ciqaabtooda way ka fududahay quraaniyan ciqaabta zinada. Waladaani yatiyaaniha minkum faaaduuhuma, dhiba, fain taaba wa aslaxa, hadday ka toobad keenaan, faacriduu canhuma. Waxaa soo galaya axkaamta jinaa'iga soo kala xukunka khamriga. Xukunka khamriga ninka dejiye hore idinkugu sheegay wuxuu ahaa Cali ibn Abi Taalib. Qiyaas ayuu la yimid oo yidhi qofka hadduu khamri cabo wuu isku darsama, wuu iska hadlaa. Hadduu hadlana qofuu ku been abuurana, hadduu qof ku been abuurtana markaas waa in maaragtay 80 karbaasha lagu dhiftaa. Waxaan odhan karnaa hadday sidaas tahay, markaan ogaano qof inuu ku been abuurtay aan karbaashin. Hadduusan qof ku been abuuranin laakiin gurigiisa ku xabis, maxaa laga karbaashaya? Okay, haddii kale waxaan odhan karnaa, fuqaha kala soo bixi karaa, waxay ku odhan karaan hadday sidaa tahay waxaa laga yaaba qof markuu cabo miir beelo qof inuu dilo, saa daraad waa inaan dil ku xukunna qofkii khamri cabo. Waa lasii adkeyn karaa. Marka ciqaabaadka Ilahay dadku soo dejiyey taas Ilahay khalqigiiska adiga, laakiin khalqigii maxaa idinka dhexeeya? Waxaa idinka dhexeeya axkaamtu Ilahay ku siiya inaad ku xukuntid. Ilahay ma ku siiya xukunka? Maya. Sidaa daraadeed isagaa ciqaabanaya. Kan uu ku gaaloobay, kan camalkaas xun ayuu sameeyey, kan maaragtay camalka xun waa kasii gaalnimadii.
Marka ma dhaafaa marka
Diiniyan waxa weeyaan saan ku sheegay in la dhibo. Dhibitaankii qaar waxay gaarsiiyeen ilaa in la xabiso xataa.
Okay.
Ha, in xabs la geliyo, in Sufyaan Thawri oo kale, Abi Xaniifa waxay qabaan in la xabiso.
Diinteena waxaa waaye continuation diimihii hore soo jira, tii Yahuuda, tii Kiristaanka. Ayadoo dhanba waxay sheegayaan in Ilaahay la caabudo, wax kale ma aha. Marka diinteena inay dhex gelayso diimaha kaleeto wax la hubo waaye. Kitaabka Qur-aanka waa la xafiday, Ilaahaa ballan qaaday. Axaadiistii dadkii soo islaama, ama Yahuud ha ka imaadaan ama ha ka imaadaan Kiristaanka kale, waxay wateen waa lasoo gelayaan. Haddii waxoogaa noqoto dishonest u jirana, wuxuu ku sameynaya modification ku sameynaya, khasaare kala ka imaanaya. Marka axaadiista dhanba waxay noqonaysaa markaa waxtuhu ku jireen.
Su-aasheena walaalkan Maxamed Jaacna weydi waxay tahay diinteena Islaamka haddii ama diintii ugu dambeysay ahayd oo kutuba ahlu kitaab kale ay naga horreeyeen, iyagana qaarkooda soo muslimeen oo diinta soo galeen, yacni maadaama waxyaabahan ay soo geliyeen axaadiisteena waxay noqon kartaa iyaga dhan in la tuhmo. Ahlu kitaabta way kala jiraan. Kii soo muslimay ee Islaamka daacad ay ka ahayd wuxuu usoo muslimayaa inuu arday noqdo, diintii barto. Laakiin kii usoo muslimay oo lajeedo kalena uu watay, waxaa laga yaabaa suntiisa meesha inuu ku fidiyo. Waxaa ka mid ahaa masalan dadka soo muslimay ninka idinkaga sheekay, Abu Muslim Aljaliili. Markii dambe wuxuu isku bixiyay Abu Samawel ayaa la oran jiray, wuxuu isku bixiyay Abu Muslim Aljaliili. Markuu muslimay isagoo ahaa ninka Kacb bin Alaxbaar ugula taliyay inuu muslimo. Wuxuu yidhi: "Maxaa u daahsan tahay? Maa diinta Islaamka gashid?"
Kacab wuxuu soo muslimay khilaafadii Cumar bn Khataab. Abu Muslim Aljaliilina wuxuu soo muslimay khilaafadii Mucaawiya. Waayo saas dhan uu fogaaday hadduu ku qanacsanaa diinta Islaamka ay dhab ka tahay niyad oo Kacab isagana ugula taliya inuu soo muslimo, isaga muxuu u muslimi waaye? Cumar wuu geeriyooday, Cuthmaana geeriyooday, Caliya geeri, khilaafadii Mucaawiya inuu yimaado oo soo muslimo maxaa keenay? Hase ahaatee axaadiista laga soo wariyey markaa fiirisid, xadiiskii Xaafid Ibnu Xajar kusoo wariyey Saaba oo leeyahay waa la weydiiyey maxaa la daahday oo soo muslimi weyday, wuxuu ku jawaabay: qara'tu fi kitaabi alcatiiq, yani kitaabkayga hore, wuxuu ka wadaa Towraadkii, waxaan ka akhristay ummaddan qofkii ka mid ah ee geeriyooda ee dembiile ah ummaddan yowm alqiyaama saddex inuu Ilahay u kala saari doono ummadda Nabi Maxamed. Qaybna jannada xisaab la-aan ayay galayaan, qaybna xisaabtooda oo loo fududaynaa, qaybna waxay la imaanayaan acmaal dunuub oo sida buuraha kale u waaweyn. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo yay yihiin kuwaan, wuuna ogyahay waa ummaddii Nabi Maxamed. Ummaddii Nabi Maxamed hadday yihiin oo leeyahay naarta ma gelinaya ee qof walbo hal qof mushrik ah bedelkiisa naarta ha geeyo. Saa daraad marka aniga haddaan daahay xataa in the end waxaan ogahay booskayga mushrik inuu geli doono, naarta geli doono. That's why ugu daahay islaamka inaan soo galo. Muxadisiinteena waxa way kasoo qaateen Abu Muslim Aljaliili. Isla falsafadaas waxaa la yimid Abu Burda ibnu Abi Musa Alashcari. Abu Musa Alashcari saxaabigii weynaa waayaan. Wiilkiisa wuxuu ahaa niri ninkii ugu horreeyey ee fatwooday fatwo been ah horay, saxaabigii Xujr ibn Cadiy. Xujr ibn Cadiy waxaa lagu magacaabi jiray raahib asaxaaba, darigii saxaaba kan ugu cibaado badnaa ayuu ahaa. Mucaawiya markay amreen, taariikhda fiiri, khuraafaad badanaad ku arkaysaa, laakiin xaqiiqada markay amreen inuu Cali ibn Abi Taalib lacnadeeyo, ma lacnadeynayo yiri Cali ibn Abi Taalib, wuu ka diiday, mana ogolaanay taas. Waxaa loo baahanya marka reason lagu dilo, soo ma aha iskama dilayo. Mucaawiya wuxuu baahan yahay daliil caddaynaysa in ninkaan la dilo, Xujr ibn Cadiy, sababtoo ah markii uu khilaafay. Ninka ugu horeeyey marka beenta abuurnayo waa waan Abu Burda ibn Abu Sulayman aw ibn Abu Musa Alashcari. Wuxuu yidhi: ashhadu lilah, waxaan markhaati ka ahay, u qoraya, ana Xujr ibn Cadiy faaraqa aljamaca, jamaacada inuu firaaqay, wanazaca taaca, taacadii amiirkana uu hogaansami waayey, wa casa alamiir, amiirkana ku caasiyey, wa kafara kufratan salcaa wa jaa bificlatin shancaa, gaalnimo cad ayuu gaaloobay, ficil xun inuu sameeyey, wuu gaaloobay, murtad ayuu noqday, soo maa? Marka xukunkiisa muxuu yahay? Waa in la dilaa. Waa la xirxiray. Markii la gowracay wuxuu yidhi kii dilaayay: haddii aan geeriyoodo xergahayga yaan layga furin, yowma alqiyaama waxaan rabaa inaan maxkamad la koro dadkii dilkayga ku xukumay iyo dadka i dilayo. Keligiisa ma ahayn, todobay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa taabicigii Ibn Xasaan, Hebel Ibn Xasaan, oo isagana isagoo nool la aasay, noloshaa lagu aasay. Fadwadaas ninkaasaa fadwooday. Hadduu marka isagii waxay isla joogi jireen isaga iyo Abu Muslim Aljaliili ama Abu Samawal balaat Mucaawiya, zoonihii Mucaawiya. Isagiina waxaa laga soo wariyey Imaam Muslim kasoo warinaya isla same xadiis, yowma alqiyaama ummadda inuu saddex u kala saari doono, qaybna jannada xisaab la-aan ayay galayaan. Waa habkii, waa tarbiyadii oo la yimid Abu Samawal, soo ma aha? Qaybna dembi weyn. Markaasuu Ilahay waxaa leeyahay haddaa muslim ahayd ma oranayo booskaaga hal qof mushrik ee kaxay, sababtoo ah asalkiisa mushrikiintu ka mid ahaa. Kii horena yahuud ayuu ahaa, soo ma aha? Ma oran ka Abu Burda. Marka muxuu bedelay? Hal qof masiixi ah ama hal qof yahuudi ah ka kaxayso maxsharka, fidaauka linnaar, yani kii naartaada ku badbaadinayo, booskaaga naarta ayuu ku galaa, isaga naarta gela, adiga jannada aad. Marka axaadiisteena markay dadkaas kale soo galeen, yani waxaan ka wadnaa marka dadka soo muslimay qaarna islaamkooda dhab ayuu ka ahaa, qaarna islaam oo la jeedo adduunyo ku jirtay ama inxiraafna diinteena ku sameeyaan ee ahayd, qaarna asxaabta ka mid ahayd, arday uma ahayn, laakiin cilmigooday soo qaateen. Yani waxaa ka mid ahaa waqtiga ay ugu yaraada marka kama sheekeynin Cabdullahi ibnu Camr ibn Alcaas, dadka axaadiista badan soo wariyo ka mid yahay. Dagaalkii Yarmuuk markii dhammaaday wuxuu soo laabtay isagoo laba geel sito, labada geel ku xambaaran kutubtii Yahuudda, kutub badanoo soo aruursaday oo kutubtii Yahuudda oo akrinaya. Sidaa daraad waxaa arkaysaa xadiis ay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim oo isaga laga soo wariyey, Wixii waxaa loo baahan gogol dhig soo maaha introduction. Yani xadiiska wuxuu ku leeyahay balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya. Riwaayadda Bukhaari marka waxaa leedahay waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Riwaayadda Bukhaari, aniga iga gaarsiiya dadka xataa aayad ha noqoto, kana sheekeeya reer bani Israa'iil cilmigooda, dhibaato ma leh. Kii iga been abuurtane ha ogaado naarta inuu boos ku leeyahay. Riwaayadda saxiixa Muslim ku jirta waxaa leedahay balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya dadka aayad xataa ha noqoto. Waxadithuu canii walaa xaraj, anigana axaadiistii dadka ugu sheekeeya, dhibaato ma leh. Kii laakiin iga been abuurto naarta inuu boos ku leeyahay ha ogaado. Labada xadiis kee macquul kula eh marka? Ka Muslim dabcan. Bani Israiil sheekada maba jirto. Aniga dacwada dadka hal aayad xataa iga gaarsiiye, axaadiisteedana dadka u sheega, kii been iga abuurtana sheeka isku xiran waayo. Laakiin kan Bukhaari waxaa soo gashay saa daraad caam annaga maxaa nagu noqotay xataa Carabta xataa qaarkood aan diinta caam xadisu can bani Israa'iila walaa xaraj, ka sheekeeya bani Israa'iil walaa xaraj, see ku timid ma yaqaanin. Marka wayna soo meelahaasay naga soo galeen kutubtooda iyo maaragtay culumtooda.
I think inaad leedahay Caisha xayawaanka micdila waa la cuni karaa sida geelka.
Sax.
What about dameerka iyo waraawahu iyo eyga iyo khansiirka?
Khansiirka qur-aanka waa ku sheegay Ilaahay khansiirka inaan la cuni karin. Cid ka hadli karta ama cid xalaal dhihi karta haba yaraatee ma jirto. Qur-aanku Ilahay ku sheegay. Waxa Ilahay qur-aanku ku sheegin oo ku sheegay axaadiista nebiga, taas waa tan laga dooday. Caaisha waxay tiri aniga wixii qur-aanka lagu xaaraantimeeyey oo xaaraantimeeyey, wixii laakiin qur-aanka aan lagu xaaraantimeynin xalaal way tiri.
Dameerka iyo eyga.
Dameerka waa la cuni karaa ay tiri, eyga waa la cuni karaa, waraaha waa la cuni karaa, libaax waa cuni karta.
Sheekh, dadkan wadaadadan oo dadka gaalaynaya ama dilaya waxa ay sabab ka dhigtaan inta badan waxa waaye shaksigaas waxa uu yidhi ama waxa uu samaynayo fitna abuureysaa oo fitnaan ka hortageena. Marka xagee bay iska soo galaan fitna abuurkaas iyo howlahaas?
Waxa weeyaan su-aasha walaalkan baarlamaanna weydiiyey, dadka gaalaynayo ama dilkan ku xukumaya waxay ku leeyihiin qofkan haddaan sii dayno fitna ayay ka dhalanaysaa arrintiisa, marka waa inaan ka hortagnaa. Badanaa horeysaan uu sheegay, annaga waxaan u baahannahay geedka jiran asalkiisa inaan meesha ka saarno. Jiradan waxyaabo qaar ayaa keenay iyo culamo qaarna way keeneen. Qofkan caalim walba ha ahaado, laakiin yacni khalad uu geli karaa. Khaladaadka mararka qaarkood waxaa keena inuu ku kadsoomo awoodda markaas uu haysto caalimkii. Abu Calaa ibnu Caqiil wuxuu oran jiray inii nadartu ila naas, dadka waan fiiriyey, dulmiga dadka waxaa u diida keliya awood darida. Bini aadamka o dhan dulmiga waxaa u diida awood darida. Abu Calaa Almacari shaacirka carabta waxaa oran jiray aldulmu min shiyami rijaali waman tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Dulmiga sidiisa wuxuu ka mid yahay yani waxa lagu garta raganimada. Qofka aragti inuu is ilaalinayo dulmi aan samaynayn, ogow cillad inay u diiday, sabab unbaa u diiday inuu dulmi sameeyo. Marka dulmiga markuu bato yani wuxuu la yimaadaa waxyaabo maaragta xadgudub ah. Yani waxaan niri darajaad ayay soo qaateen. Yani waagii nebiga ama waagii Abubakar iyo khilaafadiisa ama Cumar ma marleyna ayagoo ka murmaayaan qolyaha murtad ayay noqdeen, diintay ku galan waa inaan dilnaa. Xataa waa idinkaga sheekeeyey sheekadii Abubakar iyo dadkii zakada diideen iyo magacaasi loo bedelay. Laakiin khilaafaadkan umawiyiintii markay yimaadeen islaamiga ayaa waxaa badatay dadkii in la gaalaysiiyo, in la waxeeyo. Saa daraaddeed aniga waa idin sheegay maanta dhowr jeer falaaro idinkugu dhiftay, falaar kalena maanta iga sii qaata. Xadiis agteen anaga caamka ah oo ah Yahuudda waxay u kala baxday 11 firqo, Masiixiyiinta waxay u kala baxday 72 firqo, ummadeedana waxay u kala baxaysaa 73 firqo, kulligoodana naartay gelaysaa intaan ka ahayn hal. Maxay yihiin? Aniga asxaabta waxa ku taagan. Xadiiskaas Bukhaari Muslim ma soo warinin. Yani Imaam Ibn Xazm, Imaam Calaamat Ibn Wasiir waxay ku leeyihiin lacalahu waxaa laga yaabaa min dasaa'is mulxidiin, mulxidiinta inay noo soo hoosgeliyeen. Wuxuu ka hor imaanaya aayaddii qur-aanka ahayd waa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda ugu khayr badan dadka loo soo saaray ayaad tihiin. Laakiin ummaddii hadday noqoto kuwa ka shar badan Yahuudda iyo Masiixiyiinta, Yahuudi 27 iyo 77, 72 iyo 71 kale, annaga 73 aan noqonay, hal keliya jannada galaysa. Waa halke xadiiska markiyaa laga soo wariyey Laga soo wariyay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, isagaa soo arooriyay 7 iyo 28 duruq, kulli waxay kusoo biishoonayeen Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Marka waa ogaanaysaa aniga tayda saa aniga wax u wado, taas waa intiya ficilkii asxaabta, wixii kalena waa ahlu naar. Ilaa hadda waa arkaysaa culamo waaweyn lagu tilmaamayo, dhegaysanaya sheekh la yiri ka waran Ashcariyada iyo Maturidiyada iyo kuwaasoo dhan, wuxuu ku leeyahay waxay kamid yihiin 72da firqo, yani firqada kaleeta badbaadi isaga tiisa weeyaan. Waxa kale dhan 72da firqa kamid yihiin naarta galeen, ummadda dhan muslimiinta naarta geey, isagan baa kasoo haray. Marka yani axaadiistaas dadkii ma waxay abuurteen in maaragtay inay banaystaan marka dadkan waa murtad ayuu noqdo, uu gaaloobay. Kadib waxaad imaanaysaa casrigii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Shaykhulislaam caalim jaliil, islaamka si fiican u difaac u dadaalay, gaalaysiinta aada isaga ilaalinaya. Xagga gaalaysiinta culamada jamhuurka waa waafaqsan yahay yani, laakiin markii timaado tabdiic, dadka bidca in lagu xukumo, dadka waxuu ah ugu dhow bidcaysiintiisa intaas okay waay. Qofkan bidca ku xukum, qofkan xataa caalim culamada wuxuu yidhi qofkan waxaa lagu tilmaama almubadac, mubtadic lama oranayo, sababta ah qofka bidca ku tilmaamtay isaga wuxuu iska arkaa inuu sunnada ku taagan adigana bidca tahay, laakiin la bidcaysiiyey saas isdhaha way oran jiray. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Taymiya, qofka hadduu bidca la yimaado waa in loogu digaa, haddii uu taladii waanadii qaadan waayo waa in la dilaa, waa in la dilaa. Aayad ma haysto, xadiisna ma haysto. Tusaale waxaanu leeyahay uu yidhi salaf saalix, yaa salaf oo ahaa Khaalid ibnu Cabdullaahi alqasri, kii aan ka sheekaynayn ee hooyadiis kiniisada u dhisay, ee yiri yani amiirulmu'miniinka ayaa ka khayr badan ambiyada. Kaasa salaf saalix qarnigii koowaad hijrigu noolaa. Markuu arkayna Jacd ibnu Dirham wuu gowracay, mimbarkoos ayuu gowracay. Isaga tusaale noo ah. Marka tii daliil ayaa usoo qaatay ninkaas. Saa daraad marka waxaa banaanaatay mubtadicada in la dilo, bidcada in la dilo, bidcada in la dilo. Ilaahay muxuu qadiray ciqaabtii uu dadku xukumay isaga in lagu xukumo. Waqtiga waa isbedelay, maamulka waa isbedelay, isagii dad kasoo horjeeda kuwii kala xoog yeesheen, Xanaabiladii, waxaan ka wadaa Axnaaftii iyo Shaaficiyadii iyo Maalikiyadii. Culamadiina waxay ku xukumeen, qaar waxay xukumeen inuu gaal yahay, qaar yani in la xabiso oo la dilo. Xabsiga ayuu ku dhintay, kama soo bixin ilaa uu ka geeriyoodo Ibnu Taymiya. Calaa Albukhaari wuxuu ahaa imaamka ugu weynaa Xanafiyada waagiisa. Wuxuu yidhi qofkii yiraahda Ibnu Taymiya wuxuu ahaa shaykhi islaamka fa huwa kaafir, gaal weeyaan. Heerkaasna ma fiicnaa qofka gaarsiisid, laakiin waxaan ka wadaa badanaa yani opposite-kana caks kale la yimaada, sababto aniga waana gaalaysiisa, anagana waa inaan ku gaalaysiina, yani anaga waa nagu xadgudubtay. Markuu leeyahay Ashaacirada iyo Maturidiyada fahum makhaniith almuctazila, waa khaniisiintii Muctazilada. Hadal yar miya? Isagii marka adiladiis marka aad soo qaadatid xadiisiyan, markaa u fiirisid adilada oo soo daliishanayo oo ah tajsiim, Ilahay inuu jir yahay, Ilahay inuu samada hoos soo dego, adiladaas oo dhan waxay u badan yihin kuwa laga soo wariyey Abu Hurayra, Cabdullahi ibnu Camru, oo laga soo wariyey dhankii ahlu kitaabta, meelahaasay naga soo galeen, Wahb ibnu Munabih, Kacb bin Alaxbaar, Cabdullahi ibn Salaam, meelahaas kulli sanadkooda meelahaas ku xiran yihiin axaadiis. Marka xadiiskan masalan, in Allaha yanzilu ilaa samaai dunya, ama samada adduunyada usoo dega, xadiiskaas yaa laga soo wariyey? Abu Hurayra.
Waa ku wereera because
Maya, aniga ahaan yani meel dheer ba ha gaarsiinan, maxaa dagaal keenaya? Xadiiska yaa laga soo wariyay? Abu Hurayra. Yaa laga soo maqlay? Ka soo maqlay Wahab ibnu Munabih. Riwaaya dadkaas haday ku jiraan riwaayadii kuweesha marka waa saari kartaa adiga dhibaato la-aan.
Sababta
Laakiin Ilaahay muu ku tilmaamay? Xataa haddii culamadii hore waxay xadiiskaas geyn jireen baab fadaa'il qiyaam alleyl, fadliga ay leedahay qiyaam alleylka, Ilahay wuu kusoo dhawaaday last third of the night. Ibnu Taymiya kooxdiis waxay keeneen baab alasmaa wasifaat, sifaatka Ilaahay, Ilaahay inuu soo dego nuzuulan dhaatiyan, caadi ahaan uu soo dego. Meesha maxaa ka imaanaya? Tajsiim, jir ayaa ka imaanaya, dhaqdhaqaaq ayaa soo degaya. Waxaa arkaysaa faylasuufka Aristo inuu ku leeyahay alladhi yuxariku walaa yataxarak, adduunkan wada dhaqaaqayo, wada soconaya, inuu jiro power dhaqaajinaya isaga laakiin aan dhaqaaqaynin. Yani Aristo waxaa u muuqatay awood weyn inay jirto, sida Albert Einstein oo kale ugu muuqatay, waxaa na wada wareegsanaya power wareejinaya jiro laakiin aan wareegsanayn isaga. Laakiin adiga markaad Axaadiistaas soo aruurisid, yani Ilaahay yowm alqiyaama xataa kama jecel inaan ka sheekeeyo qaarkood. Nin iga sheekeynayo ahludiin aan isku fiicannahay wuxuu yidhi, "Kishki, intii hore Soomaaliya aan joogay waxaana maqli jiray salaadihii waa ku khushuuci jiray. Kuwaa markaan isku soo aruuray, wallahi," yiri, "markaan Allahu akbar yirahdo waxaa soo hor istaaga nin inuu hortaagan inuu dukanayo." Yani wixii laba gacmuu leeyahay, laba lugooduu leeyahay, wuu soo degaa, koroo aada, laba indhoo qaba, qafa ku laabudda caqliga wuxuuna ku picture ku sawiro weeyaan, pictureka ku sawir maa. Laakiin xaguu tajsiimkaas oo dhan noogu yimid? Ahlu kitaabta kutubtooda ayuu ku jiraa tajsiimkii jirkii lagu sameeyo. Marka taasoo kale markay soo galaan xagga caqiidada oo qofkana yirahda ani kuwaas ma qaadanayo, dembi ma laha. Caqiidada salaf markii la yirahdo beenayaan lagu sheegay. Salafkii laba ay u kala bixi jireen: qaar oo ah mufawida, aayaadka ku saabsan asmaa wa sifaatka ma fasiri jirin, tafsiir ilaahaan ku daynay, tafsiiruhaa muruuruhaa waa mari jireen, iyo qaar ahaa Abulxasan Ashcari iyo Jacd ibn Dirham, dadka oo ah mu'awila, qaar inay ta'wiil ku samayn jireen. Ta'wiilka qaar ka mid ah asxaabta ku yimid iyagan meesha ay kasii balaariyeen si ay uga hortagaan falsafaadkan kale ee Ilaahay. Laakiin inay soo baxaan muthbita, kuwii sugayay, nuthbitu lilah, ilah waa sugaynaa inuu laba gacmood leeyahay, laakiin gacmahan oo kale ma aha. Waxaan Ilaah usugaynaa laba indhood, laakiin indhahan oo kale ma aha. Waxaan Ilaah usugaynaa inuu soo dega, laakiin degaankeena ma. Muthbita lagu magacaabo. Iyaga tashbiih kuma samaynaya, yani lagu xadgudbo ma aha, tashbiiha ma samaynaya. Laakiin mushabaha ma jiraan? Way jiraan. Waxaa ka mid ahaa masalan Imaam Albarbahari. Waxaa laga badankana magaciisana ma maqlan, kutubtiisana ma akrin, alxamdulillah, mana aadan akhrisanin. Barbahari kitaab ayuu qoray, u bixiyay Sharxu Sunna, axaadiis soo aruuriyey kulliga tajsiim waxaasoo kale ah. Dhammaadkan wuxuu ku qoray kitaabkaygaan uu yidhi waa sida Qur'aanka oo kale, qofkii rumayn waayo wuu gaaloobay. Qur'aankana hal xaraf kii rumayn waayo gaal ayuu noqdaa. Sidoo kalena kitaabkayga hal xaraf kitaabkayga kamid kii rumayn waayo waa gaal. Khasab kuna ku qaata kitaabkayga. Aimadaas o dhan way noo soo baxeen, laakiin alxamdulilah, yani badankeena ma akhrisanin kitaabkiisa, mana naqaano Barbahari. Marka yani waxyaabahaas oo dhan waxaa keenay albaabkaas dadka u furmay. Laakiin mar walbo maxaa arkaysaa marka qaar badan baawarkii Qur-aanka inay dib u dhigayaan, ka hormarinayaan. Taa way tan aniga aan dhibsado. Khudba jimco maraan khudbaynayaan ka hadlayay, anigoo caraysan mimbarka kore aan iri, barnaamijaan dhegaysanaya telefishinka waagii Orlando, kuwii ninkii Afghanistanka, kuwii maarata kalaabkooda qarxiyey, mashaayikh, saddex mashaayikh afar aa laisku keenay waaweyn ah, gar haybadii. Markaasaa la weydiiyey xukunka Islaamka. Ninka wareysanaya waa nin Masiixi ah. Islaamka muxuu ka qabaa raggaan isku tegaya xukunkooda? 47 minutes oo socda topica, hal aayad ma aysan soo qaadan, axaadiis iyo riwaayaat. Waa in la dilaa, waa in buur laga soo tuuraa, waa in guri lagu dumiyaa, waa in la gubaa, waa in upside down loo dilaa, waa in saan la yeelo dil. Waay aayaddiina aawe? Taasaa khalad ah, Qur-aankiina mahjuur ka dhigtid ood ka hormarisid axaadiistii.
Sheekh, topic xadiid kuma saabsano, laakiin hadda maraa ka dhawaajisay nin asxaabi ah Nabi sal Allahu alay wasalam u imaaday oo kala hadlayay dadku addoonsanayay in ay qiyaameen. Marka taariikh ahaan dhinacaas iyo waqti kuma saamaxay, laakiin waxaan rabay inaad ka taabato bal diiniyan maxay ka qabta addoonsiga.
Su-aasha uu weydiiyey walaalkeen Maxamed Salaad waxa weeyaan, yani waxaad ka hadashay xadiiskii oo ninkii saxaabiga yidhi addoomadeeda waan garaaca, xukunkayga muxuu yahay? Marka Islaamka diiniyan muxuu ka qabaa addoonsiga? Yani waxay kamid tahay waxyaabaha liiska igu jiro inaan mar un aan ka hadli doono, laakiin badanaa waxay topic ku yimaadaan aayadaha aan markaas aan fasirayo. Waxa oo hadda kasoo koobi karna waa wuxuu u baahan yahay sharax, at least muxaadaro kamil. Addoonsiga waa ka hadli doonaa, waxyaaba badan oo nabigeen lagu soo kulli waa ka hadli doonaa insha Allah, laakiin waxay ku imaan doonaan shuruuxda.
Arrintii fitanka anoo daba socda, sheekh, dhalinyaro rag badan oo aniga iga aqoon roon saan aaminsanahay diinta oo aan doodnay, waxyaabaha aan ku doodnay waxaa ka mid ahaa, for example, drugga iyo khamriga iyo dhilaysigan iyo waxyaabahan. Waxay dhaheen waa waxyaabaha fitan keenaya, Islaamka kharibaya, marka si looga hortago waa in la dilaa dadkaas. Anna muranka aan la galay doodayda waxay ahayd, war adiga Ilaahay ma tihid, qofkaan Ilaahay asaga xiriirka ka dhexeeya hadduu ku xadgudbay, yaa mas-uul kaaga dhiga adiga inaad qofkaas waxaas gaarsiiso? Marka arrimaha fitanka haddii aad xoogaa ay dadkaan marmarsiyada ka dhigaan, haddaad xoogaa noo faahfaahaysid meeshay ka timid aasaaskeeda.
Aasaaska arrimahan ku saabsan fitanka dadkan, yani oo su-aasha isla su-aasha hore aad kusoo celisay, waxaa laga yaabaa inay soo qaataan, Allahu aclam, aayad ahayd waqaatiluuhum Xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu lilah. La dagaalama si aysan fitno ugu dhalanin. Fitnada marka maxay tahay? Ilahay isla Qur-aanka isaga ku sharxay: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaab. Dadka laga fidnaynaya diintooda, yani dadka lala dagaalamaya waxay ahay mushrikiintii iyo dadkii gaalada isbahaystay oo raba islaamka inay baabi'iyaan. La dagaalama, iska difaaca si aysan fitno u noqonin oo diintiin laydinkaga fidnayn, xorriyaddii diinta laydinkugu diidin. Xor ina ahaataan diintiina xagga cibaadadiina. Ama laakiin fitnadan kale fitna ma isticmaalaan, qaarkood isticmaalaan fasaadan. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim warjuluhum min khilaaf aw yunfuu min alard. Yani kuwa la dagaalamaya Ilahay rasuulkiisa oona fasaad u socdo waa in la dilaa. Aayadda sabab nuzuulkeeda waxaa ka mid ah sheekadii xaddii hore aan soo qaatay oo labadii qabiil Cuqal iyo Curayna, markii qaar ka mid ilaa sideed qofood Madiina yimaadeen oo muslimeen oo xanuunsanaayeen oo baadiyaheeda la geeyay caanaha geela inay cabaan, oo ninkii geela raacayna ay dileen, xoolihiina ay dhaceen. Aayadaan soo kuwaasoo kale abaalkooda waxaa inaga dhan in la wada dilo. Halkii qof, hal qof labo intay doonaan ha aadan, intay dileen iyagana isugu tageen. Xataa riwaayad waxay leedahay indhahay ka bixiyeen ninkii markaasay dileen. Marka dadkaasoo kale yani aayaddaas marka waxay xukun noqotay dadka fasaadka wada oo dhan, qofka u socda hub soo qaatay, gurigaa kugu soo galay, xoolaha sida kale waa ku dilaa. Kaasoo kale shareecada islaamka waxay qabtaa in qaarna waxay leeyihiin hadduu dil la yimid waa in la dilaa, laakiin hajabaad hadduu la yimid wuxuu soo gelayaa ciqaabaadkii kale oo ah yani ama nafyigii lagu sameeya in la xabiso, in maaragtay yani tuqata aydiihim, gacantii lugta laga gooyo, yani dembigiisa heerka uu gaarsiisan yahay. Laakiin nafsad la dilo sariix ahaan Qur-aanka wuxuu sheegay keliya naf naf dishay.
Hadday group isugu bahaystaan xataa ay hal naf dileen.
Hadday group isku bahaystaan, Cumar bin Khataab wuxuu yidhi dadka samaawaadka dhulka hadday isugu tagaan hal naf ay dilaan, kulligood waa wada dilayaan.
Ma jirta aayad ma jirtaa dhehayso fitnada qatliga way ka daran tahay, faqtuluuhu?
No, yani waxay ahayd bisha ashhurul xurumka markii laga reebo dadka inay
Fitnata.
Ah,
dagaalamaan, waqaatiluhum xataa walfitnatu ashaddu min alqatl, waqaatiluhum, yani aayadka suurat Albaraa ku jirta iyada kullina waxay ku timid kuwa maaragtay jibiyey heshiiskii lagu heshiiyey mushrikiintii nabiga heshiisaa dhexmaray, soo ma ahayn?
min alqatl. Ah, ah,
Heshiiskii jibiyeen waxay bilaabeen ashhur xurumka dadka inay dilaan.
laakiin
Xurum waa marka anaga ma iska ilaalinaynaa? Maya, haddii fitnada ay samaynayaan dadka inta ka fitnaynaya ka daran ee la dagaalama, iska dhiciya waay.
Hal su'aal kale haysta. Haddii wax su'aal kale isaysid, hal su'aal haystaa.
Tanaan ku khatimayna umalayna insha Allah.
Waxaa laga yaabaa maaragtay inay xoogaa muran keento hadda.
May dhib male.
Soomaaliya dhibaataa ka taagan, Soomaaliya hadda taagan arrintan. Qof baa xoolihiisa asa uu leeyahay oo ka ab iska lahaa, niman tuuga ah oo soo aruursa ayaga xog ku haystaan. Qof kii xoolaha iska lahaa inuu qofka dadkaas la dagaalamo oo xoolihiisa ka qaato ma bannaan tahay? Waayo alqaatil walmaqtuul fi naar waayo
Sax waaye, laakiin ha taasoo kale Ilaahay yani nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: man qaatala duna maalihi fahuwa fi sabiili illah. Kii u dagaalama oo lagu dilo xool isagoo difaacanayo fahuwa fi sabiili illah.
xoolihiisa. Marka waa iska celin karaa,
Ma noqon karo qofkaas inuu maaragtay, laakiin qofka dambiilaha ciqaab ku mutaysanaya kii soo xadgudbo waa xoolaha ugu soo xoolahaaga ama xaaskaaga ama waxa naftaada kugu soo xadgudbo waa inaad iska difaacda.
waa dagaalamaysaa.
Ha, way banaanta.
Jazaak Allah khayr.
Jazakum Allahu khayr.